بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horreysa saxaabigan Cuthmaan ah. Ayib, wahaajara alhijratayn, hijrat alxabasha iyo hijradii Madiine labaduba waa galay. Raggii Beder xaadirina waa ahaa. Waxaa la sheegaa inuu yahay awalu man maata fi lmadiina min almuhaajiriin, ninka u horreeyey muhaajir ah ee ku geeriyooda Madiina asagu ah. Nabigana waxay walaalo ka ahaayeen xagga nuugmada, naas bay wada nuugeen, akhuuhu min aradaaca iyuu ah. Marka Beder laga soo laabtayba wuu geeriyooday, radi allahu tacaala canhu. Radda rasuulullah, rasuulka ilaahay baa celiyoo naqay oo diiday weye, calaa Cuthmaana, Cuthmaan wuxuu ku diiday, ibnu Madcuun ahaa, attabatula, guurka go'idda, in la doobeeyo in la guursanin iyuu nabigu ka diiday. Atabatul waxa weeyaan alinqitaac can izawaaj, ruux inuu guurka iyo howlaha dumarka o dhan ba ka fogaado oo ka go'o, asagoo weliba tacabud ka dhiganayo, day dan kuu diido ama howlo kala ma aha wax laga hadlayo. Yani Ilahay baad ugu dhowaanaysaa baad guurka iska diiddo. Oo waxay sameeyaan nasaaradu ay sameeyaan amankan way sameeyaan, soo ma kaniisadaha kuwa jooga. Suufiyada horena waa samayn jireen, suufiyada hore waa samayn jiray. Ninkan garhka weyn, nin adeerkia, ayib, ma aqaano inuu ku geeriyaan umaynaya si uu usoo taagnaa u lahaa, anugu bes bay iga tahay, war maad guursatid, cibaada iga mashquulinhayaan, war iyagaab cibaade eh, saasuu dhihi jiray. Halkaasaa waxaan kuu sheegay, soo ma arag. Dayib, attabatula ka go'itaan laga go'o guurka weeye, guurka laga go'o nabigu waa ka diiday. Walow adina lahu, nabigu hadduu u fasixi lahaa, walow adina, nabigu hadduu fasixi lahaa attabatula guurka go'idda lahu licuhmaana lakhtasayna, waanu isku dhufaan lahayn bur saxaabigu. Sacad baa wuxuu ku leeyahay nabigu hadduu u ogolaan lahaa Cuthmaan ibnu Madcuun inuu guurka ka go'o oo uu rabbi saa ugu dhowaado, annaguna intaan haweenka iska dayno baan xiniyaad ka siibi lahayn. Lakhtasaynaa, waan isku dhufaan lahayn, dhufaan wey. Ayib, arrintan waxaa la wadaagay Cuthmaan keligii ma ahayne, Cali iyo Abudar baa la wadaagay. Abudar iyo Cali iyo Cuthmaan baa go'aankaa gaadhay. Xoolaan ku guursanana ma haysano, haweenkuna waa iska shida badan yihiin, aanu iska sufeeynaa layidhi. Ee Cuthmaan baa arrintaa u sheegay nabiga, maadaama adu aad walaalo hoosatiin ood naasda nugteen, bal nabiga hawshaa u gee. Marka Cuthmaan lasoo gees garaacay, rag kale waa is dhiibeen, soo ma? Abudar iyo Cali dhexday ka baxeen. Ayib, marka waxaan la ogolayn ruhbaaniye iyo suufiyeyn iyo howlaha lama baahna. In la guursado oo bulsho la sameeyo oo beyt usra islaamiya la sameeyo oo awlaad la dhalo oo la tarmo waa maqsuud sharci ah wey, maqsuud sharci ah weeyaan. Weliba ninka awoodo inuu guursada waajib wey, ma aha sunna. Amarka falyatazawaj, ninka awooda inuu reer islaamiga sameeyo waajib wey. Ayib, atabatulu tarku nikaaxi waa guurka laga tago wey. Wa minhu, min hada albaab, oo inuu yahay tabatulku tarku nikaax, ayaa qiila waxaa lagu yidhi, lagu magac dhabay limaryama calayhi asalaam albatuul. Maryama oo nabiga Ciise hooyadii ahayd, Maryam Albatuul baa loo yaqaana, Maryam Albatuul. Saa darteed gabdhaha in loo bixiyo Batuulo waa laga fiican yahay. Soomaalida way la baxdaa, walaashaa la yidhahdaa, haye waaye, lama ogola. Yani Batuulo waa maxay? Waa tii guurka ka go'day wey. Ya Batuulo, ha Batuulo, Batuulo waa carabi, waa la baxaan oo gabdhaha loo bixiyaa. Ya shariifka wuxuu ku uri waa gabadh walaasha Batuulo la yidhahdaba. Marka maadaama magac uu yahay aan sharcigu ammaanin oo guurka in laga golo lama ogolo, laakiin Maryama radi allahu tacala canha ama calayhi salaatu wasalaam, inkastoo culamo badan qabaan inay nabiyad tahayba, culamo badan ba waxay ku tageen waa nabiyad bay ahayd, oo wixii rasuul ahaa ama nabi ahaa ee 124,000 oo nabi yuu Ilahi subxana wa tacala soo diray, 315 rasuul baa ku jirta, intuba rag bay ahaayeen. Laakiin Ummu Isxaaq, nabi Isxaaq hooyadii, iyo Ummu Muusa iyo Maryama, Maryam Albatuul, iyo Aasiya imra'atu Fircawn, afartaa dumarka ah ayaa la geliyaa oo la yidhahdaa ragga qaarkii ay dhahaan inay ambiye yihiin, laakiin saddexda kale waxaa ka xoog badan Maryama. Marka la raaco adiladu waxaa daa inay nabiyad ahayd, inkastoo culamadu ku ijmaaceen, siduu Ibnu Taymiya sheegahayo, inaan haween nabiyada aysan jirin. Nubuwadu iyo risaaladu xil culus weeye, dumarku ma qaadi karaan.
Leanna ruuxa nabiga ama rasuulka ah inuu ummadda hor yimaado, xaaladoodii wax ka ogaado, wax u sharxo, dhex fadhiisto, halgan ka qayb galo. Haweeneyna waxa u talagalay inay asturaato, ka fogaato. Hadii goor nin dadka dhex fadhiyo, baahida ogaanayo, ciidanka qabo, ruuxa baahan, dhibka jira muxaadaraynaya, dadka wajihinaya, haninaya, irshaadinaya la rabaa. Hawshaan hawle haween kari karaan ma ah. Darteed waxaa loo diiday inay maamul weyn oo madaxtooye ah haweennimadkii iyo hawshan o dhan baa isdiidaysa. Saa darteed yaa qiila la yidhi limaryama, Maryama lagu yidhi calayha asalaam, albatuul, maysan guursanin weligeed. Ciisena wuxuu ahaa ruux lagu afuufo oo min Allah xagga rabbi ka timid oo mucjize ah. Saa darteed maadaama guur o dhanba ka go'day, magacaasa loo baxay albatuul, almunqatic can izawaaj, waa nikax ka go'day. Saa darteed hadday diimihii hore ogolaayeen hawsha ayada ah, diinta ogolo ninku waa inuu muslimiinta ku dhex jiro, nacfigiisa loo baxsado, la dheefsado, asagoo laga dheefsado, waayihii dugsado, awlaad beeriyo, lagu dhex jira la rabaa. Buul baan gelaya, aniga lama soo geli karo, lagaa yeeli maayo. Hawshaas waa hawlan yahuudiyad weeye iyo nasaaro, shuqul islaam ma ah. Hal mar buu ogolyaa markay intuu adduunku fasahaado, fitnadu badato oo ka baqdo dhex joogga muslimiinta dhex joogta inaad dhib u gebeto, ama aad wax disho, ama lagu dilo, ama fitna aad abuurto, in iska fogto duurkaada gasho waa lagu ogolyahay. Xaymo intaa ari samaysatay iyo xoogo hala ah duurkaada inta, laakiin aad wax badbaadin karto ama muslimiinta aad caawin karto ama aad wax u sheegi karto, adoo mid yaa waxan sida ma bannaan iska daa. Koob shaag bidixda ku cabaa u timid iyo waxaad yeelaysaa, bal midigta ku qabso, midigta ka yar xoog badani. Markuu midigta ku qabsada waxaad tihi, soo ma ogid in bidixda laga fiican yahay? Dad kaga bilowdo ma ogtahay, bal midigta ku qabso, waxaa laga yaaba kor ku fiiriyo, maxaad sheegaysaa? Haddaad tiri war midigta ku yar habboona, bal midigtaas waad miyaad guran tahay? Maya. Miyaad guran tahay? Maya. Bal midigta ku qabso. Markuu midigta ku qabsado kadib, soo ma ogid loo sharxo, intaas ajir weyn baa lagaga qoray. Haddaa laakiin keligaa meel cidlaa buul aad soo gasho, yaad muxuu sheegaysaa? Ayib, intaa marka muslimiinta ku jiri karta ee kuu khayroon waxaa inaad dhex jirta la doonaya. Marka laakiin xaaladdu xumaato oo diintaada iyo dadnimadaada u baqdo ama ayagii inaad dhib u geysata ay badato, iskaga fogow. Alcuzla markaa waa fasaxan tahay. Can Ummi Xabiibata radi allahu tacaala canha, Ummi Xabiiba bint Abi Sufyaan, Ramla ayaa loo yaqaana magaceeda ama Hinda, labadaa magacba waa la sheegaa. Radi allahu tacala canha, waxaa sinay Maxamed sal slam, waana Mucaawiya walaashii, Abu Sufyaan ibn Xarb yaa dhalay. Annaha qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ankix, guurso, ukhtii, walaashay, ibnata Abi Sufyaan, walaashay oo ina Abi Sufyaana guurso. Walaashay oo xagga nuugmaa ma ah, walaashay oon isku aabbannahay wey. Waxay usii raacinaysaa ibnata Abi Sufyaan, yani walaal guud ma aha oo filaahi ah oo diintii islaamnimada ah, walaal xagga raacana ma ahee, midaan isku biyanahay oo aabbahayna oo ina Abi Sufyaana guurso. Ankix, guurso, ukhtii, walaashay, ibnata Abi Sufyaan ahayd. Ayib, Ciza ina waa la sheegaa, Xamnana waa la sheegaa, Dura la sheegaa. Dura loo badan yahay magaceeda gabadha la odhan jiray. Gabadha ay leedahay Nabi Maxamed oo guurso ee nabiga u bandhigayso, Dura ayaa loo yaqaanaa ama Xamna ama Ciza. Qaala wuxuu ihi: aw tuxibiina dalik? Nabiga waad weydiinhayaa, miyaad jeceshahay, Ummu Xabiiboy, inaan walaasha kula guursado? Lamama sheegin mogta haweeneyda aniga lala guursadee. Haweeney tiri aniga heblaaye lala guursado. Kuwa waa jiraan markay arkaan ninku inuusan guur cadaynaynin uu soo taagan yahay, dhihi intaad heble aadaysa maad heble guursatid oo meel kale kuu tiri, waa macquul. Oo taasay laga yaaba inay leedahay waad ka adag tahay ama waad isku fiican tihiin ama waatood meel marsan karto, oo tan culusa meesha soo gelaysa ay ka cararaysa, ama xoog way ka weji quruxsan tahay ama way ka maxaan ku dhahay si kale uga wanaagsan, way ka gaarisan tahay, wuxuun bay bidaysaa. Laakiin haweenku waa adag tahay inta badan inay yidhaahdaan haweeney ay ama caqli bay ku dhaantaa ay leedahay, ama karti bay kugu dhaantaa, ama dumarna bay kugu dhaantaa, ama quruxii dhaban bay ku dheer tahay, inay tirahdo heblamaad aadi, ma dhacdo inta badan, leanna hawshu waa khiira iyo xasadku meel kastuu gelaya. Ayib, marka nabig wuxuu la yaabay inay Ummu Xabiiba tirahdo walaashay guurso. Nabig wuxuu uhi: aw tuxibiina, ma jeceshahay, daalika arrinkaa inaan walaashaha guursado ma jeceshahay? Faqultu maxaa idhi bay tiri: nacam haa Nabi Maxamedow, haa. Lastu mihi laka adiga bimukhliyati mid kugu gooni ay tiri, mid gooni kula ahoo aad nin keligeed haysatay mihi, sagaal dumar aad ila qabtaay, walaashay maxaa meesha oga qadanhayaa? Haddadaan keligii ku haysto Waxbay noqon lahayd bay tiri, maadaama laakiin ilaka wadaagahayo rag badan, dumar badan ay joogaan, lastu mi bay tiri laka adiga bimukhliya midkuu keli ama gooni kula ah oo yacni hal haweeney iguma tihid. Ayib. Wa axabu man shaarakanii fii khayrin ukhti bay tiri. Waxay tiri horta keligii uma tihido, haddee rag sagaal dumar oo kale ayaa i weheliya ama dumar oo kale. Wa axabu man ruuxa aan ugu jeclahay bay tiri, mankaasoo shaarakanii ila wadaaga fii khayrin khayr ila wadaago oo Nabi Maxamed uu nin u noqdo ama rasuul baa nin u noqdo, fii khayrin khayr ruux ila wadaaga, ukhti walaashay baan u jeclahay bay tiri, walaashay baan u jeclahay tiri. Ruuxuuna intuu ruux kale khayr ila wadaagi lahaa walaashay kow, ilan haween badan baa meesha dhooban. Faqaala rasuul lah, markuu nabigu ogaaday inay dhab ka tahay oo weliba cillada caddaysay, ya wuxuu yidhi sal slam: ina dalika arrintaa iyada ah laa yaxilu lii, ima banaano, ima bannaano. Maxay laba gabdhood oo walaalo ah wada guursigooda ma bannaano in mar aad meher iskugu keenta laga hadlaya, inay mar gacantaada soo wada galaan baa laga hadlaya. Haddii aad tan guursatay ood kala tagteen, ta kale soo ma guursan karti? Ha, jamacun baa la diidan yahay. Sidee inaad jamcisaa diidan yaho, yani ama mar hal mar wada guurso ama tanoo sii qabsato kale ka daba keen, intaasaa mamnuuca. Laakiin hadday tan kaa geeriyooto ama aad kala tagteen, gabadha kale waad guursan kartaa. Laakiin laba gabdhood oo walaal meherkaada mar soo wada galaan iyagoo wada nool mamnuuc wey, waa xaaraan. Ninka bannaystana gaal wey. Saa darteed ba walaashaa markay xaas kaa dhimato yaa waa lagu xiskiisamaa sooma? Xiskiisa muxuu yahay? Nabi Maxamed Cuthmaan gabar baa ka dhimatay, haddana Ruqaya la siiyey. Ayib, mise Ruqaya horreysa Umu Kalsuum baa dambaysay? Umu Kalsuum baa dambaysay wakaasa. Ayib, ina dalika arrinta ayada oo laba gabdhoodoo walaalaha inuu nin wada guursada ah fii maratin waaxida ama fii cisma waaxida laa yaxilu lii, ima bannaano. Markuu nabigu intaa u sheegay, xan magaalada ku jirtay bay u sheegtay. Qaalad waxay tihi Umu Xabiiba: inaa anagu nuxadatu waxaa loo sheegaa annaka adugu turiidu inaad doonayso an tankixa inaad guursato binta Abi Salama, binta Abi Salama, Abi Salama gabadhiisii inaad guursato inaad guursanaysaa suuqa ku jirtay tiri. Markaad intay in Abu Salama meesha iman lahayd, walaashay ku soo dhowo, waa Xamna ah ama Cize ah. Ayib, halkaas ma loo sheegay tiri. Mogta hadal aan jirin baa suuqa laska geliyaa, ma taqaana, ma shaydaan baa sheegi, ma ibliis baa sheegi, ma mid baa asagoo abuuran. Ayib, muxun baa suuqa saa lagu sii dayey. Munaafiqiin badanna dee waa joogeenoo nabiga dhibkiisa diyaar u ah, xaggan isqarinaya. Ina anagu nuxadatu waxaa naloo sheegaa oo nalagu sheekeeya annaka adugu Nabi Maxamed turiidu inaad doonaysa an tankixa inaad guursato binta Abi Salama, Abi Salama gabadhiisa Dara la odhan jiray ama Dura gabadhanna. Ayib, aw ta hore ama Xamna iyo Dura iyo Cizaba waa la sheegaa, laakiin tan dambe in Abi Salama ah iyadoo inay Dura tahay waa shibu ijmac bay ku dhow tahay. Qaana wuxuu idhi: binta Ummi Salama, gabadha Abu Salama, gabadha Umu Salama dhashay. Umu Salama markaa waa Nabi Maxamed xaaskiisa. Umu Salama markaa nabigaa qaba, xaaskiisa ay tahay. Abu Salama iyo nabiguna naas bay wada nuugeen oo xagga walaal waxay ka yihiin naaska. Xaaskuu ka dhintayna nabiga guursaday. Gabadhu marka nabi muxuu yahay? Adeer buu u yahay oo xagga ridaacada, adeer xagga hooyana u yahay. Oo islaantaad guursata gabadheeda adeer bay u tahay, waa rabiibadaadi, rabiiba la yidhahdaa. Xagga waa ka rabiibo, xaggana xagga ridaaca waa gabadho adeer run u yahayba oo walaalkii baa dhalay xagga nigmada. Ila inagu ma naqaana xagga nugmada hawlahaas, Soomaali ma taqaano, laakiin wax badan baa idin dhuntay, wax badan baa idin dhuntaa, la is ilaaliyo. Ilmaha waxaa laga yaabaa inay haweene lagaga tago, la meel baan ka soo noqonaysa xaj. Soomaalidu ilmihi markuu ooyo islaantu way qaadeen, naaska afku gelinaysa, way ku aamusin, way ka dharki. Waxaa laga yaabaa inay intaa darka la wada yahay 5 goor ka badan ilmaha islaanta ka noolaado. Arrintaa khatar wey, halaska ilaaliyo. Soomaalida in badan baysan, weliba reer miyigo kale iyo dadka tuulooyinka jooga, in badan bay ridaaca sameeyaan oo weliba sharci ah bay sameeyaan. Wamaca dalika hawshaa ma ogo. Islaanta ilmihii bay ka arooriyi ama masagotumashay aadi ama ceel bay aadi, islaan kale kaga tegi, heble wuu jifaay, iisii ilaali wiilkii, iisii ogow. Markuu kaco boodo shaqaaq yidhah, way qaadanaa safku geli. 5 maalmood bay saa ku samayn oo ka dharki. Waa ridaaca sharciga soo ma dhamaatay. Waa wiilkeedii Carruurteeda ma u dhowaan karo. Ayada wixii la shabaryarihii weeye, walaalaheed waa adeerihii, lama dhowaan karo. Abtiyaashii ma rabaa. Ayib, hawshaasaa meesha tahay. Nabig wuxuu markuu hubsanayaa ma Abu Salama kalaa mise waa gabadhii Umu Salama, bintu Umu Salama? Umu Salama gabadheeda miyaad leedahay inaad guursan baa naloo sheegaa? Qaala waxay tihi, qultu waxaan nacam Nabi Maxamed, haa Nabi Maxamed oo cid kale ma ah, Abu Salama gabadhiis oy Umu Salama dhashay oo durra ah baa naloo sheegay inaad guursanayso. Fa qaala wuxuu idhi, innahaa gabadhaa durre ee Umu Salama ay dhashay, low lam takun haddaysan noqon lahayn ama ahaan lahayn rabiibatii, gabadhan adeerku ahaa. Rabiibo aniga Soomaaliya wax lagu yahda ma aqaan. Gabadhaad adeerku u tahay islaanta iyadoo wadata aad guursatay, maxaa la yidhaha Sheekh Saladu? Raggaa daba fadhiyadaa u daaweyni, adeer uma taagnaanayna haddii adeerku qumanaa bay ku gelaysaaye. Magac gooni waxaan rabaa ka duwanoo bal rabiibada ila labada carabi ayuu rabiiba u taqaanaa. Maxaa tiri? Dhabkujir ma taa? Waa xijri way taas, mahdi baa la yihahdaa. Taa xijri fi xijri baa lagu fasira dhabkujirta. Xijrigan dambaa dhabta lagu fasira, laakiin rabiiba waa magacay leedahay iyadu wey. Inaa ayadu low lam takun hadday noqon lahayn bu nabigu yiri sal slam rabiibatii, gabadhaan adeer u ahay oo fii xijri dhabteeda ku soo barbaartay oo anu aan soo koriyey yani. Ayib, maa xallat lii ima bannaanaateenba, xataa haddaysan Umu Salama dhali lahayn oo Abuu Salamon haweeney kale u ka dhali lahaa, islaan kale uu ka dhali lahaa, ima bannaanaateen. Maxaa yeelay maye ani Abu Salama baa naas wada nugnay, walaalkay baa dhalay wey, oo adeer baan u ahay. Ku dar marka Umu Salama haddana xaaskaygii ah oo xaggaa dhanka adeer uga laba adeer baan u ahay wey, adeer xagga nuugmada ah oo gabadha aabbaheed iyo nabiga naas wada nuugay, iyo adeer xaggii hooyada uu nabigu qabay sal slam. Inahaa ayadu low lam takun haddaysan noqon lahayn rabiibatii, gabadhaan adeerku ahaayee xaaskaygu ay dhashay oo fii xijri aniga dhabteeda ku soo kortay, maa xallat lii ima bannaanaateenba. Maxaa yeelay inahaa gabadhan durra ah labnatu ama labnatu weeye akhi, walaalkay gabadhiisa weeye, min alradaacati nuugmada iga walaal ah. Aniga Abu Salama ayaa naas wada nuugnay oo walaalo ah, gabadhu adeer baan u ahay. Nabigu yaydan wada nuujiyey. Ardacatnii waxaa ay nuujisay aniga iyo wa Abaa Salamata iyo Abu Salamaba Huwayba, haweeneyda loo yaqaano, haweeney Huwayba la yidhahdo yaa aniga iyo Abu Salama yaa naasna wada nuujisay oo walaal nahay wey. Maadaama aan walaal nahay, gabadhuu dhalay adeer baan u ahay, ima bannaano. Haddaba falaa tacridanna, ha bandhigina, ha bandhigina calaya dusheeda banaatikunna, gabdhihiinna hay bandhigina. Gabdhaha dhasheen idinkan haweenkan gabdhaha dhasheen adeer baan u ahay, ima bannaano. Ayib, walaa akhawaatikunna, akhawaatikunnana gabdhaha waalihiina ima bandhigi kartaan. Maxaa yeele gabadhi walaashaadaad qabtay ma guursan kartid. Ayib, ilaa iyadu ay ka baxdo xadhigaada oo ay baabkaada ka baxdo. Ayib, Cabdullahi bn Cabdilasad Almakhzuumi baa la odhan jiray Abu Salama magaciisa. Qaala Curwatu wuxuu yidhi mawlaatu Abilahab wey Huwayba, waa mawlaatu Abilahab. Abilahab oo Nabi Maxamed adeerkii ahaa gabadhuu xoreeye weeye, addoonuu xoreeyey baa Huwayba la odhan jiray. Actaqahaa waxaa xoreeyey Abulahab baa xoreeyey. Fa ardacat innabiya, nabigay nuujisay. Falamaa maata, markuu geeriyooday Abulahabin, Abulahab markuu geeriyooday, ra'aahu Abulahab waxaa arkay bacdu ahlih. Waxaa la sheegaa waaguu nabigu dhashay sal slam, Nabi Maxamed isagoo aabbihii wuxuu geeriyooday isagoo caloosha ku jira, isagoo urku hadh ah ayuu aabbihii geeriyooday. Marka reer Cabdimudalib o dhan waxay fiirinhayeen bal gabadha Aamina ah waxay dhashay. Adeerayaasha Nabi Maxamed awowgii oo dhan reer Cabdimudalib waxay eegahayeen bal gabadhaa wixii ka soo baxay. Ila ninkii islaamka lama guursanin, guurkii u horreeyey buu ahaa, Aaminuu guursaday, nabiga iyadoo xaamilo ku ah yuu geeriyooday. Marka nin adduunka ka tegey oo uur ka tegey, uurka waa la fiiri, waa la shinsan, mataamuu noqon doonaa, ma fuudley buu noqon doonaa, ma nin boqoluu noqon doonaa, aad baa loo sughayaa. Ayib, markay marka dhashay nabigu sal slam ee la yidhi waxay dhashay Aaminu wiil bay dhashay, addoontanoo Huwayba ah oo Abulahab uu lahaa baa ugu soo bishaaraysay iyadoo ordi bay u timi. Waxay tihi Abulahab walaalkaa, wiilka adeerku ahayd baan u jeedaa, wiilka adeerku ahayd ee Cabdullaahi ahaa maxaa u dhashay? Wiilkaad walaalahaydeen dhiban rabaa.
Baan rabaa. Waxaa u dhashay wiil, ma loobtahaa, xor baa tahay buuri. Saasay ku xorowday baa la sheegaa. Dayib, ahlu sir waa sheegaan, laakiin weli sanad sugan maan helin. Fa ardacat innabiya, nabigay nuujisay. Falamaa goortii maata Abulahabin uu geeriyooday, ra'aahu waxaa arkay bacdu ahlihi, qaraabadii barkood, ahalkii ay la dhashay Abulahab, walaalihii ama adeerayaashii. Khaasatan waxaa la sheegay Cabaas baa arkay, Cabaas ibn Cabdilmutalib oo asaga walaalkii ah ayaa arkay. Maxay ku arkeen? Bishari xiiba, xaalad xun bay ku arkeen, isagoo la cadaabahayo ama lashadoo la naarayo. Bishari xiiba yani bishari xaala, xaalad xun bay ku arkeen wey. Abulahab baa loo arkay, gaalnimo ku dhintay. Fa qaala lahu bacdigii waxay ku yidhaheen, bacdigii riyada ku arkay yaa weydiiyey Abulahab oo waxaa la yidhi: sidan waa sidee? Sidan lagu cadaabay u aragnaayo, wax uu naxariis ama nolola inaba ma hesho. Maadaa laqiita, maxaad la kulantay, maxaad la kulantay? Qaala Abulahab wuxuu yidhi marka riya ahaan wey, waa manaam: lam alqa, lama kulmin, bacdakum gadaashiin, inta idinka soo tegen dee adduunkaan ka tegay wey, khayran wax wanaaga inaba wax wanaaga ma arag. Hayra laakiin buuri annii anugu suqiitu, waa la i waraabsho, biyaa la isiiyey fii haadihi, yani fii haadihi, fii Huwayba, farta ku fiiqahaya, Huwayba darteed baa markoo biyaa la isiiyey buuri intii la cadaabhay. Oo maxaa koobka biyaha laguu siiyey? Yacni bicitaaqatii, xorayntaan xoreeyey Huwayba, faraxi aan ku farxay nabiga dhalashadiis ee aan Huwayba saa aan u xoreeyey baa xoogow galaas biyo ah la isiiyey. Intaas ayaa laga sheegay. Ziyaadadan adugu Muslim kuma jirto intan dambe. Qaala Curwatu Huwayba laysat fi Muslim aslan. Ayib, Cabdilxaq Lashbili iyo Malaqini, Xaafid Xajar waa sheegeen xadiidka. Marka qaybtan dambe iyadoo sidaa munqadica u ah oo mursala ah iyo Bukhaari wariyaa, culamada waxay rajaxeen inay tahay riwaaya daciifa ah. Waa riwaaya daciifa lama cito, maxaa yeelay Curwa waa taabici, saxaabi ma ah. Marka waa munqadica, riwaaya munqadica daciifa wey. Xataa haddii layska ogolaan lahaa, haddana waa ru'yatu manaamin, ru'yatu manaam, manaam weeye, wax soo jeed ah ma aha. Haalisan, ruuxii ku riyooday ruux la yaqaano ma aha. Bacdi baa la yidhi waa majhuul, ma gaalay ahaayeen, muslimiin bay ahaayeen? Cabaas markuu arkay ma intuu islaamay mise intuu gaalka ahaa? Ila waadan ba baa soo islaamay. Ayib, marka waa riwaaya xataa Xaafid ibn Xajar iyo a'immadu iyo Nawawi kulli caddeeyaan annaha inaan la ictimaadi karin. Ayib, waa munqadica awalan, haaniyan waa ru'yo, ru'yana diin lagama qaato, diinna lagama qaato. Ru'yada ambiyada, haa, ambiyada iyo rususha ru'yadoodu waa ka soo jeed, soo jeed iyo riyo waa iskugu mid ambiyada. Laakiin adugu adoo bannaanka taagan baad been sheegaysa, soo jeeday adoo sexday maxaad moodaa? Adoo bannaanka taagan baa lagu kari la'ahay. War ka daa, ma magaalnimo wey bayzaani, war bayzaani mee ka daa, maya ado doqon baa tahay, ma taqaana, saasaa lagu nool yahay. Marka adoo seexday maxaad moodaa? Waa wadaadkii reer Hiraane la yidhi weeye, waxaa laga rabaa 100 sameenood oo ishaara qabatay, 100 sameenood ishaara laga rabaa baa layidhi. Yaa ku riyooday? Sheekh hebel baa ku riyooday oo waa in 100 sameed la gowracaa la yidhi, haddii kale xaalku waxba dareeri maayo, adduunku hallaabahaya. Reerkii iskugu yeedhay, nin caqli badan bu ahaa, reerkii iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi: aniga maxay ku taqaanaan? Ugaaska annagi wabarkii baa tahay, caaqilkii reerkaa tahay, geedka hadal baa tahay, halyeygii baa tahay, wax baa la sii daayay. Ma filaysaan buuri inaan neef ida ah ama lax inaan wax ka dayi lahaa? Maya. Habeenayda anoo lax saaran baa is arkay buuri, yaan ku riyooday. Ninkay weli ugaaska ah ee taqaaneen baa lax wax ka dayay buuri. Riyo marka waa ta lax isaartay buuri. Marka inshaare inshaaro ari u layn mayne, wax kale ii sheegay buuri. Waayahay baa runtaad fiicanta lagu kala tegey. Yaa dad mug dad baa maskax keenaya. Wadaad riyoodo oo seexday ari loo layn maayo sheekh. Wixii war sadaqa la iskaga baahan yahay, masaakiin baa baahan iyo dad baa dhiban ee wax ku soo dardara caqli wey. Laakiin inshaara la arkay, inshaaradu maxay tahay? Ma mid shaydaan baa, ma mid quman baa? Wabarka dhammaa bay neef ari saartay buuri. Marka mogta waa nin baa xikmada hele og, nin baa xikmada uun iska heli oo caqligiisa waxaan diidaya. Yani Somalida waxay dhahaan caqliga iyo sharcigu ma kala fogo. Waa runa, ma kala fogo, sax wey. Oo wux markuu sharci sugan yahay caqligooda maba diidayaba. Laakiin markuu sharci khariban yahay oon jirinba oo uu bug yahay oon uu nin iska sheegtay, ama aduu maskaxda lagaaga kaajo, shaydaan kaaga kaaja, ama fikrad galbeed lagaaga yaa iskhilaafaya, markaas isku dhacaya.
Maxaa yeelay sharciga Ilahay baa iskale subxana wa tacaala, adiguna Ilahay baa ku abuuray. Maskaxda Rabbi wuxuu abuuray waa maskax qaadan karta sharciga, diinta fahmi karta wey. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa hadduu maskax aan diinta qaadayn uu ku abuuro oo nooc kale ah, sharcina uu soo dejiyo, waa shay aan isqabanayn. Ilahay markuu asagaa khaaliquu ku abuuray, sharcigana isagaa soo dejiyo oo xaakim ah, maadaama koonkuu abuuro dastuurku soo dejiyey, waa in dastuur u yahay ay fahmi karaan dadku uu abuuray. Marka maskaxdan Rabbi baa iskale, asagaa abuuray, sharcigana asagaa iskale, waa isqabanayaan marka, waana isfahmahayaan. Laakiin markaad maskaxda shaydaan siiso ood gaala ku wareejiso oo dhankaa gaala iyo abaalisa ay ka haystaan, xaggana aad leedahay shareecadu waa la iskaga baahan yahay, markaas isqabanayn. Yani marka beenbeen laisu sheegi. Marka wuxuu ihi waa aniga riya tii meesha ay saartay iskaga leexday. Marka waa iska riyo, riyatu manaam weeye, waana majhuulinku ku riyooday, lama yaqaano, marka la xujaysan maayo. Alxiiba alxaala wey, alxaala bikasri alxaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal slam laa yujmacu, lama kulmiyo, lasuma geeyo, bayna almar'ati haweeney iyo wa camatiha eedadeed. Gabadh iyo eedada lamada guursan karo, mamnuuc. Walaa bayna almar'ati haweeney iyo wa khaalatiha habaryarteed. Gabadhii habaryarteed guur ma wada tagaan, gabadhiyo eedadeed guur ma wada tagaan, gabadhiyo hooyadeed kaba daran, gabadhii ayadeed kaba daran, gabadhii walaasheed warkeed badaa. Wa an tajmacu bayna lukhtayn ila ma qad salaf. Ciladuna waa maxay? Sharcigu xataa cilada waa caddeey, riximkaa go'i baa leeyahay. Faina kuna idaa facaltunna dalika qatactunna arxaamakum. Haddaad taa yeeshaan ood qaraabadii ay sharcigu fasixi laha in la wada guursado, riximkao dhan baa kala go'i lahaa. Gabadhii eedada baa intay isku masayraan bay timaha iska rifaayaan, dabka la kala qaadan maayo. Ayib, eedadii carruurtay dhashay waxay la dagaalamayaan gabadhay ilma abtiga ahaayeen bay jilcin lahaayeen, xaggana aayadood ahayd. Adduunka dhan baa qasmi lahaa sheekh. Kuwo islaamado la wada qaba la wadi la yahay, haddaad gabadhii eedadeed iyo habarta meel iskugu keento, waa la srif, waa la kala dhiman. Carruurta hadhow way dagaalami. Meesha la doonahayey in wax la aas-aaso oo jacayl iyo xubbi iyo gacalnimo ay meesha ka timaado oo qaraabo fog guur lagu soo jiido oo ay dadko dhan isdhex galaan, intii laisu soo lasii kala fogeynaya. Guurka waxaa loo jideeyey in muslimiintu isku bartaan, lagu xidido, waa lagu noqdo. Xataa Soomali dhaqan bay yaqaaneen, markay qabaa'il dagaalamaan oo lasku baaba'o, waxay dhihi jireen meesha dhiig ku daato xabbaa lagu bururiya ama axaa lagu bururiya. Yani gabadhii markii magti la bixiyo, 100-kaa la dhiibo oo haddana nimankii ninka laga dilay gabadh baa lagu dari jiray, gabadh gashaantaa la siinaya. Gabadh markay reerka guursadaan oo ilma dhasho, hadhow ninka abtigii mudil, wiilka abtigii mudilaya, ninkan walaalkii baan dilay tusaale ahaan, ilaa ma qadare, reerkii baa waa lasku kacay, magti baan bixinay. Si loo bogsado, gabadh la dhalatay ama eedida ama walaashii baan waxaa leeyahay sheekhu ku wareeg. Gabadh ninka u carruur dhashay, hadhow maxaa noqon? Anugu abti baa noqday. Hadhow intuu soo kaco wiilka abtigii dili maayo, ninkana seedigii dili maayo. Waa hawl adag wey marka oo kaarta ahayd way aad u fiicnay. Marka waxaa loogu talagalayba in raximka lagu soo jiido oo lagu dhoweeyo. Haddii ayagii marka la wada guursado meel iskugu keeno, way kala dhimanayaan. Hadda adduunka wada hadlayseen, wuxuu dhan wada kharibteen. Hadda waa hadda jaanta furan bay noqotay. Acraaftii iyo caadaadkii dhaqamihii o dhan wanaagsan o dhan baa laga tegey, waa dhamaatay. Ya wiil baa abtigii dilay maa tiri? Wiilku waa barroon yahay. Nin hadda joogo hadda dhalinyarada ka mid wuxuu ii sheegay inuu arkay nin wiilku abtiga intuu qaaday ceel ku riday. Walaashii u timid wiilay wadatay yuu intuu ka qaaday yuu ceel kaga tuuray. 5 maalmood kadib baa laga soo bixiyey, way xabaaleen. Cismaan Shire baa ii sheegay, Cismaan Shire Cabdillah la weydiiyey. Waa Soomaali way kharibantay, waa la bahaloobay sheekh. Acraaftii wixii la ilaan jiray waagi hore, Soomaalida ninkay raadin hayeen ugaaska ama wabarka ay doonay inay dilaan, nin diraca ahaa ama nin qareedka ahaa, hadday meel uu soo martay oo reer ka yimaado, lama taaban jirin. Intii la martigeliy markuu taga ka bax xuduudda oo waddankooda u tagaa la raadsan jiray. Meel cidla asagoo socday la qabtaan lama dili jirin. Xataa hadday dagaalamhayaan, waxay yaqaaneen si gobnimo loo dagaalamo, inta kafol kafol laiskugu hor yimaado la jilciyo, lagu kala darro. Waxaan gaadada iyo dhabaha lasku fadhiisanhayo iyo ilma labaxay umala dooxan maysan aqoonin. Wixii o dhan baa kharima sheekh, wixii o dhan baa kharima.
Xadiiska Ibn Cabaas baa soo saaray kaa dambe ee Abu Daawud, Ibn Xibaan iyo keyrkood baa soo saaray, xadiis saxiixa wey. Marka gabadh iyo eedadeed iyo gabadh iyo habareerteed baa mamnuuc weeye in la guursado, waa xaaraam. Ninkii bannaystana waa la dilhaya. Weliba ma riddatan baa loo dili mise xaddan baa loo dili? Waxaa xoog badan in riddatan loo dilay. Maxaa yeelay nin baa wuxuu guursaday xilliga Nebi Maxamed sal slam gabadh aayadii buu guursaday ama eedadii waxa tiradanba islaama aabihii ka dhintay. Anuu aayan u aqaanaa, idinku eedda dadka qaarkii eedda yidhahdaan. Aayo waa islaanta aabbaha u qabo wey, xaaska aabbaha een hooyada ahayn wey. Maxaa la yidhahdaa tan aabbaha la dhalatayna? Fashilantiina markaas. Tan aabbaha la dhalatay anigu eeddaan u aqaanaa, aabbaha tuuqabeen hooyada ahayna aayaa la yidhahdaa. Laakiin dad labada isku dara waa jiraa, waa idin sheega hadde maxaad ugu haysataan? Daya waaya. Nin ba marka xillig Nabi Maxamed guur sal slam aayadii ama eedadii oo aabbihii u carruur dhashay yuu guursaday. Guursi miya wuu iska waa ka macsiyaystay. Nabiga arrinta loo sheegay maqlay Baraa ibnu Caazib iyo saxaaba nabigu diray calan dheer bandhabu wuxuu ninkaas intaa u tagtaan madaxiisa la keeno, madaxiisa la keeno, ma aha wax kale, la soo dilo madaxiisa la keeno. Nabi Maxamed sal slam nabigeenna ha. Marka saxaabiga kalaa ka sheekeyna wuxuu yihi Baraa oo ciidan dhan wata baa igu hor yimid, markaas xageed u socotaan? Adeerkii bun ahaa. Wuxuu Nabi Maxamed baa diroo nin ree hebel ah oo eedadii ama aayadii aroosay baan ku socdaa. Yaa la dilay, surka laga gooyey, madaxiisa laga keenay, la soo qaaday, hala dilaa loo jeeda u jeedaa, halkii baa lagu dilay. Marka ninka maxaarimtiisa oo dhan, aayada, eedada, walaasha, wixii maxaarim ku ah ninkii guursadaay waa dil, kufran baana loo dilaya. Waxaa la mid ah gabdhaha muslimaadka ah ee sheegaya inay gaalo guursanayaan. Kenya way ku badan tahay, hebla gaalba guursada way aroostay ah, aroos soo jeeda. Yacni dumarku hadday zinaystaan xukunka zinay leeyihiin, ama markaa muslima ka zinaysteen waa ka macsiyaysteen ama gaala ka macsiyaysteen. Laakiin macsiyadii iyo zinadii in magac sharciga la siiyo guur gaalnimo wey. Guurku waa shay sharciga wey. Haweeney hadday guurdhaaf samayso ama gabadho kharibanto waa zina macsiya, waa la yaqaana, xadkeeda bay leedahay. Hadday meeratayna waa rajm, waa la dili markaanu tabar hello, haddii kale 100 bay leedahay. Laakiin inay tii ka dhigto guur oo tiri gabadha inay hebleed maxay ahayd, nin waxay guursatay John iyo wax la garan waayo gaal ah bay guursatay oo way aroostay, wuu qabaa ah. Waa ninka haddaba intuu raadiye dili karaa waa u bannaan tahay, ninka dooxi kara iyadoon fidno ka iman karin taasoo kale dilkeeda waa bannaan yahay, waa gaal, waa in la dilo wey. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa meel lagu rogmada hadee moogta. Waxaanu joognaa bad baanu ku dhex jirraa, bad gaalaan dhex soconnaa oo inna lillahi. Asagaa la gaal baa guursanhayana maxaynu ku samaynaa? Haye Sheekh Maxamed alis wey. Hawaaga hore yaa la odhan jiray. Hahay, waxaan u malayn kuwan Soomaaliya ka soo qaxay baa idin kharribay. Soomaalida Soomaaliya ka timid wax badan bay kharibtay. Soomaalida hore sii joogta Kenya way dhaameen kuwan, laakiin dadkeena ka soo jabay galbeed ilaa koonfur ilaa maxaan ku dhahaa meesha waqooyi u dambaysa ka soo jabay ee dadku meesha ugu yimid, acraaf badan iyo dhaqamo badan iyo xoogow dadkan ay haysteen waad kharibteen, cagtaad mariseen, diin badanna waad u keenteen, diin badanna waad keenteen, nuqsaan badanna waad wadeen. Mayna saa ahayn? Waa saas sheekh. Marka arrimahaas hala iska ilaaliyo, hala iska ilaaliyo, arrimo culus wey. وعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه أبو حماد الجهني، عقبة بن عامر الجهني أبو حماد رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu ina أxaqa shuruudi, shuruud midda u mudnaan leh, qodob iyo shardi iyo ballan midda u mudnaan le wey. Axaqa shuruud axaqa alcuhuud weeyaan, axdiyo iyo ballan midda u mudnaan leh an tuwafuu inaad oofisaan bihi shardigaas, maa shardi weeye istaxlaltum aad ku banaysateen bihi maagaba alfuruuja xubnaha tarankeed dumarka. Yacnii shardi aad oofiso waxaa u adag weeye shardigaad gabadh aad ku guursatay. Waxaad ku guursatay inta aad ka curinayso Nairobi baad yaad joogaysaa. Anuu Gaarisa way kulushaa mar rabay ku tagi iyo Mambaasa meelaha uma jeedo.
Ayu Nairobi baan rabaa iyo xoogo qabow qabowga intaad ka curan waad joogi baa tiri. Markaad arooska dhamayso tiri soo baabuurka soo fur, xageedii wadaa? Ma dheera waa ku wadaa. Lama ogolo. Wixii shardi aad gabadha ku guursatay isku ogeydeen inaad ka baxdaay xaaraan wey, inaad oofiso waajib ku saaran wey, waa hadduu shardigaa waafaqsan yahay shareecada. Dayib, gabadh loo yaqaano Uma Bashir ayaa ninkeedii markuu dhimanaya waxay kula ballantay inaysan guursanin. Waxay tihi dabadaan nin dambe naayaa i dhihi maayo, iska jooghaya, Ilahay baan caabudaysaan ku dhimanaya. Waagii dambe markuu ninka geeriyooday oo ciddadii gabadha dhammaatay, ma nabigaa nin u doonay mise nabigaa doonay? Aad uma xusuustee. Waxay tihi Nabi Maxamed sal slam, aniga waxaan ballan shardi kula galay zawjkaygii dhintay dabadii inaanan guursanin. Nabi sal sl ya Uma Bashir, ina hada laa yaslux, shardigaa shardi jira ma aha, shardiga noocaasa shardi baatila wey. Waxaa kaloo lamid aha dad gabadha ku guursatay weligay kula guursan, shardigaa waafaqsan yahay shareecada. Dayib, gabadh loo yaqaano Uma Bashir ayaa ninkeedii markuu dhimanaya waxay kula ballantay inaysan guursanin. Waxay tihi dabadaan nin dambe naayaa i dhihi maayo, iska jooghaya, Ilahay baan caabudaysaan ku dhimanaya. Waagii dambe markuu ninka geeriyooday oo ciddadii gabadha dhammaatay, ma nabigaa nin u doonay mise nabigaa doonay? Aad uma xusuustee. Waxay tihi Nabi Maxamed sal slam, aniga waxaan ballan shardi kula galay zawjkaygii dhintay dabadii inaanan guursanin. Nabi sal sl ya Uma Bashir, ina hada laa yaslux, shardigaa shardi jira ma aha, shardiga noocaasa shardi baatila wey. Waxaa kaloo lamid aha dad gabadha ku guursatay weligay kula guursan maayo. Waaya maalinkaad arooska ka baxdo iyadoo ku jira waad guursan kartaa, shardigaa shardi jira maaha. Yani shardi xalaal ahaa oo shareecadu diidan, shardiga shareecadu diidan tahay socon maayo, laakiin wixii iska bannaanaa haddaad gabadha u ogolaatay inaad ofiso waajib wey. Gabadha inaad Nairobi geyso, Gaarisana geyso, laba soma bannaanayn. Adugu haddaad shardi kula gashay Gaarisaan kuu daynayaa, ama guriga weligeeba waxaan kusinaya laba qol ama saddex qol baan ku geynaya, ama weligiiba sotii baan kugu dhaqahaya, meelaha isliiba ku keeni maayo. Yani wax iska bannaana haddaad ku heshiiseen oon shardiga uusan waxba xarimaynin waa bannaan yahay. Laakiin shardiga shareecada ka hor imanaya waxaa weeyaan kullu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shard, waynu soo marray. Ayib, shuruudda waxaa loo jeedaa laa tunaafi asharc, shuruuddan sharciga ka hor imanayna baa loo jeedaa. Ayadoo hadday tira weliga guursan maayo, shardi baan isuusiya la galay, adna ay tira ilaba guursan maysid, culamo badan waxay waa la oofinaya. Xataa Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray gabadha haddaad kula ballanto inaadan la guursanaynin saana ku guursato ood cahdiga ayaa ballanka kala qaateen, weligaa ma guursan kartid. Rag badanoo saxaaba iyo taabiciin baa ku tegey, waxayna ku dhegeen cumuumkii qowl sal slam almuslimuuna cinda shuruutihim wa awfuu bilcahd awfuu bilcuquud. Yani waa adigu cahdiaad gashay wey, yaa kugu qasba adiga? Maxaad la yaa ku geliyey? Ma sharciga kugu qasba? Adaa nahnahnay haddaba fuli wey, haa nagnaglayn ya sa ma soconaya sheekh. Run baa wax lagu maamulaa sheekh, been iyo boqol ba lagu xerageeyaa, way dhammaatay, magaala la joogaa. Hadday iyadoo ku socon weydo diiddo mid kale raadsanaysaa. Hadday ku diiddo 100 gabdhood baa jooga sheekh. Wadaadkii wadaad lama Sheekh Xasan wuxuu odhan jiray xeray mid 100 lagala baxo sanad kasta dheerataa xertu leedahay 5 sana sheekh laguma noqdo waxbarta. Haweeney hadda aad u bogto qurux intaad aragto intaad kitaabta ka tagto ha ku horta ku boodin sanadka da' kasta waxaa dhalaata mid bala ka dhacday, da' kasta way kacdaa buuri. Marka tan waxaan ku nafbixina tu kalaa kici doontay wax sii iska baro, iska baro. Marka tan ba hadday ku diido tu kala raadsa sheekh, maxaa shardi aan hadhow ka soo bixi karin iyo ballan jabin iyo axdi ka bax maxaa ku gelinaya? Anu ma arag, laakiin wiil dhalaan arkay. Nin waxaa jiray waagu weynaadada damca inuu guursado, ee wuxuu dhaha nafteeda been sheegi maayo, anuuna islaanta been iyo 100 midna u sheegi maa soo xergelinaya. Haweenku u tegi jiray, markuu u tagay hebla magacaa heblo yaa tahay ina hebel hebel may guursanaysaa? Maya, uu iskaga dhaqaaqaya. Tu kale u tegey dhamay guursan? Maya, uu ka socday. Haweenkii waa isu sheegay, waxaa la hebel heblu u tegey, wuxuu ihi may guursan? Mayay tiri, uu ka dhaqaaqa. Heblu u tegey, tubaa tira leelahan maalku may guursan? Haa baan dhihi doonaa. Tuba u tegey, wuxuu may guursanaysaa? Haa bay tiri, ilankeen buur sidii ku guursaday. Islaantii san ahayd carruur dhashay ma arka anugu. Yani maaha baashi ma ogta qasab ma inaadan sharad iyo balaa isku nafta kaga baxdo, bannaankay taallaa sheekh, dumar waa dhooban yihiin.
Islaam caqli badan ba waa lasku sheegay. Waxaa la ninkaa hadal dambe kugu soo celin maayo, wuxuu ku dhihi maayo guursan maya, iska dhaqaaq, maca salaama. Ayib, ina xaqa shuruudi, shuruudta u mudnaan la weeye, ama axad midka u mudnaan leh, an tuwafuu inaad oofisaan bihi axdigaas maa cuhuud weeye, ballamo iyo shardiyaal istaxlaltum aad ku banaysateen bihi maaga alfuruuj. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal lay wasalam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay can ishikaari, gabadha isdhaafsiga. Ashikaar macnaha hadda aan ku sheego Soomaaliyad qumoon garan maaye. Carabta waxay yaqaaneen waaga hore in laba gabdhoodoo laisdhaafsaday meher layskaga dhigo. Hebelow walaasha igu meheriya, anna walaasha kugu meherinaya. Waaya, meherkoodu waa maxay? Gabadha meherkeedii waa walaashaan ku siiyey, adna walaasha meherkeedii waa tanaan ku siiyey. Waa isdhaafsi, waa gabdho la isku bedelanaya oo wax meheraa la sheegay. Noocaa marka noocu sharcigu diida wey. Gabadha haddii la mehersan dalalsiinba waa in meherkeeda la sheego, haddaan la sheegin waa in meher mid lagu meheriyo. Wax noocaasa ma soconayso. Marka macnuhu wuxuu noqday waa arrin aan gobnimo ahayn, waa labada xubinee tarankaee gabdhahu la isdhaafsaday wey. Waa budci budci lagu bedeshay, farji farji lagu bedeshay, meherkana xaqay lahayd wey. Marka waa arrinuu sharcigu diida noocaas. Gabadha ninkan sii, meherkeedana ogolow, adna walaashaa ku siiyo, meherkeedana ogolow, sax wey. Aysan kahay nin kasta todoonaa guursato, laakiin laba gabdho ha la isdhaafsado, meherkooda la isku bedesho lama ogolo. Weli waxaa samayn jiray nimanka duqeyda inta badan samayn jiray. Duq gabadho asagu dhalay buu nin duqan siinhayaa, kaana gabadho asagu dhalay buu siinhayaa. Ayib, saasay samayn jireen. Marka lama ogolo. Nahaa ummadda nabig wuxuu ka reebay can ishikaari, gabdha isdhaafsigii, biduuni sadaaqin, biduuni mahri. Washikaaru, shikaarku waxaa weeye an yuzawija arajul, ninku inuu u guuriyo ama uu guuriyo ibnatahu, gabadhiisi buu guurinaya. Muxuu ku guurin? Calaa shardin weeye, calaa an yuzawijahu, inuu u guuriyo asaguna ibnatah. Gabadhaydaan kuu guurin, laakiin bishart adna waa inaad gabadhaada ii guuriso. Walaysa baynahuma asadaaq, wax meherana uusan udhexayn. Walaysa baynahuma usan ahayn asadaaq. Yani tafsiirkan dambe waa min qowli Maalikin. Washakaaru tafsiirkan shakaarka tafsiirkiisu waa min qowli Maalik. Waxaa kaloo la sheegaa ma ahee, waa min qowli Cubaydillah bni Cumar ibn Khataab. Ayib, waxaa kaloo macquula inuu marfuuc yahay oo Nebi Maxamed uu nabi soo ku fasiray, Naafic inuu sheegana waa la sheegay. Almuhim, waa taabicigii xadiidka wariyey baa ku fasiray. Tafsiirka raawiga ama saxaabiga ama taabicigana waa yuctamadu calayhi maa lam yukhaalif daahir alkhabar aw daahir alxadiid, ama waa muxtamil inuu yahay marfuuc ila rasul sal slam. Marka hawshaa lama ogolo, waa guur aan gobnimo ahayn oon fiicnayn wey, xorriyad aan ahayn. Can Cali bni Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu ana nabiy sal ly slam naha, ummadda wuxuu ka reebay can nikaaxi almutcati, mutcada nikaaxeeda. Waa hawshan ay yaqaanaan qolyahan shiicada ah. Waa haweeney baad ku heshiinaysaan guur muddo go'an leh. Hebley waxaan isqabaynaa wey inta sanad ah, waxaan kugu guursanaya meherkeeda waa intaas sanad baan isqabaynaa. Waaya, sanadkaa markuu dhammaado iska dhaqaaqi, furitaankaama rabto, wax furitaan ay kaaga baahan tahay ma jiraan. Muddadii markay dhammaato waa expiry date wey, yani taarikh waxaa dhammaatay, taarikhda guurka dhammaanaya. Dooro firata fakata iska dhaqaaqaysa, ciddoon bay tirsan, ninka danta guursanaysa. Ifur iyo meherkaygiisii iyo waxaa ma taal, dalqadayga iyo nikaaxaas wey ka laga hadlay. Kaas nabigu waa diiday sal slam. Ya waa nikaax cusub in lala yimaad markaan cusboonsiada noqoto, waa nikaax cusub. Maya, dhaydku in la gaadhay wax kale kaa socon maayo. Nahaa nabigu ummadda wuxuu ka reebay can nikaaxi almutcati, raaxaysiga nikaaxiisa. Waa dan yar oo nin leeya u dhammaysanayo. Maya, qudbasarada maaha, qudbasaraha gelin, waa hawshaad khatar wey. Qudbasarada gelis wax badan baa ku baaba'ay meesha. Yowma Khaybara, maalinka Khaybar ayuu nabigu ummadda ka reebay arrintaa iyada ah. Waag hore way bannaanayd, yowma Khaybar nabigu reebay sal slam. Mar buu nabigu reebay, waa baneeyey, haddana marka dambe waa si toos ah nihaa'iyan ayaa ilaa qiyam sac loo xarimay. Xaaraam wey. Shiicadaa ku aafaysan oo gabdhaha yararka xataa wadaadkooda shiicaya ku sadaqaysanayaano. Ayib, diin bay ka dhigteen, waa arrin xaaraana, lama ogolo. Wa can luxuumi alxumuri, dameeraha hilbahooda nabigu ummadda waa ka reebay, dameerihii alahliyati gurijoogga ah. Dameerahan cadiga la dhaqday taqaanaan, hilibkooda xaaraan wey. Alxumur alahliya waxaa lagaga saarhayaa alxumur alwaxshiya, dameer farowga. Dameer farowga asagu waa xalaal, farduhu waa xalaal, laakiin baqlaha iyo dameeruhu caadiga xaaraan wey.
Labada waa kala tageen. Ha, awal islaam waa u banaanaa xataa bacda Khaybar inuu nabigu haddana fasaxay, laakiin yowma fatxi Maka si fiican loo xarimay bay axaadiis badan caddaynayaan. Nikaaxa mutcada. Waxaa hadda in badan laga murmaa oo dad badan ay geliyaan nikaax la yihahda azawaaj aw annikaax biniyat aalaaq. Kan mutcada ah muddo go'an buu leeyahay oo waxaa lagu sheegahayaa caqdiga dhexdiisa, oo marka la meherinayo gabadhaad mehersanaysaba waxaad ku heshiinaysaan 5 bilood inaad isqabtaan, 4 bilood, sanad, 2 sano, 5 sano. Mutcadeeda oo meher ahtahay markaasay qaadanaysa. Arrintaa markay dhammaato, muddadii la gaaro, waa kala tagtay. Adna bartaasa ka bixi iyo bari, adna galbeed ma ka baxay, kala tag. Ya ilmahadaas kale, ilmahadaas kale ma soo ceshan kartid, soo ceshin ma jiraan. Ilmahadan bay ku dhal la wareegi ama ku beeli mooyeene ma jiraan. Adu hawsha wayba dhammaatayba dee, hadda ma jirto, laakiin waag horaan ka hadlaynaa. Waa dhacday, maxaan dhahnaa? Hay, maaha inuu hadda jirta maaha, waagi horeyna ka hadlaynaa. Hadda miyay dhacday? Ina lilah. Nikaaxa marka loo yaqaan nikax biniyat talaq waxaa weeye mutcadu u dhow yahay, laakiin waa ka duwan yahay. Matalan arday baa tahay, meel baad joogtaa, jamacadda dhiganaysa, saasana jaamacadda dhiganaysa keliya aad qabtid. Hadhow markaad waddankaada ku laabanayso, ka dhacayso Soomaaliya ama Filibiin iyo Malaysia aad ka dhacayso, aa waraaqeeda qorta. Nikaaxi xagga muuqaalka kore waa nikaax saxiixa, arkaantiisa oofsaday, weligiisii, shuruudiisii, meherkiisii, wuxuu dhan dhag wey. Laakiin niyada maxaa ku jira? Niyada xagga niyada waa ka xadidan yahay. Xagga niyadaada iyo qalbigaada madal go'an buu leeyahay oo kii mutcadoo kale ah. Culamo badan nikaaxa asaga waxay dhaheen waa xaaraan oo wuxuu la mid yahay waa mutcada, oo weliba raggan dambe ah, ragga dambe ah, ragga hore aad uma sii badnayn. Culamo waxay leeyihiin waa nikaax saxiixa, maxaa yeelay niyadan aad ku xidhay inta 4ta sane eed joogto uun waddanka aad qabtid aad ku xidhay, niyadaadan waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxana wa tacala mashii'adiisa. Markuu Rabbi doono bay arrintaa dhici doontaa, maadaaman caqdigii iyo guurkii wax muddo aan lagu sheegin iyo wax madala iyo wax maqraata midna aysan lahayn, oo wax adiga kuu idmaaranoo qalbigaada ay ahayd, qalbiga Ilahay baa bedeli karaba. Quluub alcibaad bayna asbacayn min asaabic araxmaan, Ilahay suu doon u bedelaya. Waxaa kaloo laga yaababa gabadha inay ku fiicnaatay ee wax bale ka dhacday noqotaba, inay intayba markaaba ur qaado wiil cad iyo mid cad iyo alab aad kuwii horma furtaaba oo fiicnaata laga yaabaa, inaabad ka maadooda laga yaabaa. Ilaahay baa nasri keeni kara, Ilahay baa ku jeclaysiin kara. Marka hawshaas niyada waxa kuma xidhnay leeyihin oo nikaax waa nikaax saxiixa, saasaana loo badan yahay, saasaa loo badan yahay. Laakiin inaysan wanaagsanayn waa ku muuqataa, leanna xooguu khayaana ku jirta, xooguu khayaana ah baa ku jirta. Gabadha si daacada u gurso, xilligii Ilaahay idin kala qaadan hala arko. Waxba hawshaas aad qalbiga gelinaysaa la iska daayo. Marxaba sheekh. Waa garta, waa garta. Ma kala tageen mise maysan kala tegin? Inay markay soo isfuray ma ku shiyeen? Kanuu la mid yahay, kanuu hadda la mid yahay. Haddaan wax muddo aan la sheegin iyo hadhow markay xaj ka soo laabatay inaad iska furayso, wax niyadaadii markii aan la sheegin oo niyadda ay tahay annikaax biniyat talaaq buu la mid yahay. Ayib, tan khudbasirada ah, khudbasirada laba nooc wey. Khudbasirada waa laba nooc. Ay ya khudbasirada waa laba nooc. Midna waa ti aad taqaaneen oo Soomaaliya taqaanay ee masaafada loo yaqaan, gabadha weligeedii iyo aabbaheed iyo walaalkeed iyo qaraabadii oo taagan lagala ordi jiray, laga masaafeyn jiray ama lagala roori jiray, intii deyr kale la geeyiyo tusmi kale la dhihi jiray sheekh walaahi soo dhib, ama 81 kilomitr intii la geeyo la meherin jiray, masaafay ka mehersantaa la odhan jiray. Taas ayadu xaaraan wey, ma bannaano, wax daliilna ma laha. Allaahumma in weligii la waayo. Weligii haddii la waayo, qaadi baynu leenahay. Qaadi haddii la waayo, weligana la waayo, gabadhu qoyskay ka dhalatay ugaaskeedaa meherinaya, qoyska ugaaskoodii ayaa xaakim u noqonaya. Haddii ugaasna la waayo iyo balabaad iyo ism iyo garaad la waayo, sheekha meesha u duubweyna muslimiinta u duubweyn baa meherinaya. Waxaas laskala rorayo hadhow xerow xasaan oo xasaan meel jooga loo geynayo oo Maxamed Mahdina kala tuuri ama Mursal loo geenayo ma jiraan sheekh. Yani fawdada iyo corruptionka laga daaya gabdhaha.
Hawsha hawl jirta maaha, corruptionka laga daayo, taas ma bannaano. Haddayse dhacdo oo Soomaali badan baa ku ilmo dhashay oo lagu qabaaye ay dhacdo, dhihi mayno carruurtii ku dhalatay waa garaciya oo wicilo dhihi mayno, leanna culamo badan ba oo mutaakhiriin ayaa bannaysay. Waa masale ijtihaad iyo taqliid ku dhisan, caamana saa ay ku taqliidiyeen, Soomaalina ay kusoo dhaqmi jirtay. Awlaad saa ku dhalatay waxay la mid yihiin awlaad ku dhalatay nikaax saxiixa bay la mid yihiin. Ee wixii dambe ummadda ha loo sheego, ha la qabto, axaadiista lagu akhriyo: ayuma imra'atin nakaxat aw nukixat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil, fanikaaxuha baatil, fanikaaxuha baatil. Xadiisu Caaisha waa nikaxu shubhade, laakiin ilmihii ku dhashay wuxuu la mid yahay ilmo ku dhashay calaa nikaaxin saxiix. Dhihi mayno hadda meelka la cusboonaysiiyo, wixii dambaan qabanaynaa. Caanadaas maxaa la yidhi? Waa la daba qabtaa, waa la israaciyaa maaha, waa la daba qabtaa wey. Marka hawsha la ilaaliyo. Qaybta labaad waa qayb loo yaqaano nahaariyaat, baabu maa jaa fi nahaariyaat, oo xilligii salafku waa jiri jirtay. Nin baa xaas buu qabaa, haweeneydaa kale wuu qarinaya, habeenka xataa u dhalman maayo, maalinka barqinkii meelahaas wixiisa ka tuuranhaya. Aroortiisa habeenkii saasun la seexan kasoo quracan, barqinka tanuu sii mari, dukaankii usi shaqa taganaya. Weligii wuxuu iska yahay nin un ku maqan shaqa dowladeed ku maqan iyo reerka u xoogahaya. Ayib, midka asaga ah hadduu shuruudiisa oofsado oo weligii iyo wixiisa oofsaday, qarintaa la qariyey unbaa karaaha ah. Qarintaa la qariyey karaaha wey, maxaa yeelay nikaax waa la doonaya in la muujiyo. Aclinu nikaax wa ashido, nikaaxa waa in la muujiyo oo durbaan loo garaaco oo wax calana uu yahay, ilaa wixii xun baa lala dhuntahay. Xaggaasa xoogow shuhba oo karaaha ka soo gashaa, ama sidiisa kale saxiixo. Salafkuna waa yaqaaneen masale khilaafiya iyada. Ibnu Abi Shayba wuxuu u baabaystay baabu maa jaaa fi nahaariyaat, wixii ku yimid dumarka maalinkun la qabo waan habeenkii loo dhelmanayn. Marka reer Nairobi waxaa hawshaa inay ku fiican yihiin. Marka midda weyla'aanta ah ayaa dhib badan ku jira oo xaaraan ah, ama tan kale waa masale khilaafi bayna salaf, karaahiyo iyo waa bannaan tahay, inta waa isku hayaan. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal slam qaala, nabig wuxuu yihi: laa tunkaxu, lama meheriyo oo lama guuriyo, alayimu, gabadha aan ninka lahayn, xataa tusta'mar, ama alayimu, gabadha garoobka ah, garoob lama guuriyo xataa tusta'mara, ilaa la weydiiyo idan, amar la weydiiyo. Ma ku meherinaa ninkan hebel baa ku doonaya, ma kuu guurinaa? Haa iyo maya. Ayado maadaama ay garoob tahay warkeeda waa cadaysan kartaa. Hebel ima soo galo, waarkiisaba kama mehelinba, waa yahay. Kan ka warran, kanaa dhaama, ayado waxay cadaysan kartaa. Laa tunkaxu alayimu, garoob lama guuriyo wey, xataa tusta'mar, ilaa amar la weydiiyo wey. Walaa tunkaxu albikru, gabadh bikaaran lama guuriyo yar, xataa tusta'dana, ilaa idan la weydiiyo. Gabadh waa la qasbaa ma jiraan. Hadday marba bikaara taho yar tahay, xaggana baaliqa tahay, qaan gaadhay, lama qasbi karo. Ayib, qasab ma furo. Laakiin annaga Shaaficiyada waxaan qabnaa gabadha bikaarada aabbaheed baa qasbahay, ijbaar, aabbaheed iyo awowgeed way qasbi karaan. Sidaa darteed baa gabdho badan oo ooyaya in rag loo geen jiray, bal waxaan garan loo xidhxidhay si ul loogu waday, xoog guri lagu geliyey, la caddeeyey, si ul loogu waday. Lama ogolo, waxba socon maayo sheekh. Ninkaasi gabadhaas waxaa laga yaabaa inaysan weligood nolol fiican kuwada noolaan, cuqdad baa taagnaan oo xataa markay xataa heshiya hadday fiicnaato, carruur badan dhasho, weligood waxay dhihi madaa adoo kale maxaa ku falay, waa lee kaa qasbay, quran baa tahay, maxaa tahay adugu, weligood ku saaraanba waa lagaa gar heliba.
Gabadha haddii ciyaar suuqa noqoto ka hor oo la yidhahdo maslaxada waxay ku jirtaa nin loo guuriyo.
Taas waa
Nin lama doon waxay ku leedahay nin ma cibaaro.
taa iyadu afarta adin laga jabiyo wey, afarta adin waa in laga jabiyo taas. Ya ciyaal suuqada, ciyaal suuq kalema aroos. Nin wadaada wuxuu yihi: sheekh, hadda ka hor waan xumaayo, waan zinaysan jiray, haddana waan soo fiicnaaday. Wadaad baa la weydiiyey. Nin baa yidhi dhalinyaro ah: sheekh, hadda ka hor waan kharibnaa, meelahaasaan wareegi jiray, laakiin hadda nin fiican waan toobad keenay. Gabadh muslimadoon ayadoo weligeed hawlaha aqoonino cafiifa ma guursan karaa? Maya buu, waxaad guursanaysaa mid toobad keentay. Nin toobad keenay buu yidhi, wuxuu leeyahay mid toobad keentay. Marka waa fiqigii waxaa ma leeyahay Cabdifataax. Ayib, qaaluu yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa idnuhaa, idankeeda ka warran, idan kayfa idnuhaa, idankeeda see yahay baa gabadh bikaara oo hoode xishoonayso weliba rag arag, idankeedu waa sidee? Kayfa idnuhaa? Qaala wuxuu uhi: an taskuta, waa inay aamusto.
Yani hadday caddayso oy tirada halii guuriyo gabadha ayadoo il adag tahay, kuwan dambe yararkee soo kacay ayadoo xaalkood caadi baryahan dambe, hadda iyadoo gabadha ay isdariijiso ay sheegato oy tirada halii guuriyo iyo maya, warku waa cad yahay. Laakiin xataa hadday ka xishoto hadalka aamusto, aamuska asagaa yadullu cala rida, inay raalli tahay bay tusaysaa. Haddaysan raalli ahayn gabadha yarta xishoonaysa, ama way ooyi ama madaxii gilgili ama way hadliba ma doonaya dhihi. Kuwii hore waxa laga hadlaya, kuwan hadda jooga ayagaaba ka horreeya. Ayib, si telefishin iyo balaayo lagu waday iyo iskuol baas baba kowba lagu bariba, mucaasharada zawjiga iyo waxay jinsi u yaqaanaan baba iskuulka usoo barayaaba, iyadoo indhaha cadayn bay kusoo gelaysa. Marka kuwii hore weligood ba ragga araga rafaadsanaa ee xishoonayay ee ninkaba inay magaciisa ugu yeedhaan ka cararhay, kuwaas laga hadlaya. Waxyaabaan baa isbedelay. Alyatiimatu tusta'mar fii nafsiha fain samatat fahuwa idnuha wain abat falaa jawaaza calayha, baa soo saareen sunanka iyo keyrkood. Marka gabadha lama qasbi karo. Gabadh bikaara ah ayuu nabigu sal slam aabbeed soo dacweeyey oo Nabi Maxamedoo gabadhaydii ninba waa lagu kari la'yahay, iyagu yeedh buuri, lagu yeedh. Markaasay tiri nabigu maad guursad, maxaad leedahay? Aabbaha ma adeecdi, aabbaha adeec, wuxuu aabbaha kula doonaya wanaagga yeel oo guurso. Waxay tiri Nabi Maxamedow inaad ii sharaxdo ii caddayso maa xaqu zawji calaa zawjatihi guursan maayo tiri. Ninka aan guursan doono xaqu igu leeyahay ii cadday bay horta. Markaad ii caddayso waan fiirinhayaa, xaq aan ka soo bixi karon meel saari kara hadduu yahay diyaar, hadduu xaq culus yahay oon la qaadi karinna oo anu aanan ka soo bixi karinna dhinacaya gadan maya tiro, aakhira cadaab diyaar umi anugu. Nabigu waa u sharxay, xaqii buu u caddeeyey. Waxay tiri may, Nabi Maxamed hawsha kama soo bixi kara anugu, ilahi baan caabida faraha laga qaado. Nabigu wuxuu ihi aabeed wallahi wuxuu gabadha ma qasbi karti abadan ilaa ay idantoy tiraado lai guuriyo awood kuma ka leex, sidii ku kaxeeyey. Lama qasbi karo dumarka, xil culus wey, meelaysan rabin iyo ninaysan diyaar u ahayn in lagu qasba maaha. Tale waad ku leedaha, waalid baa tahay, sasabitaan iyo tale iyo waad ku leedahay, laakiin dirqi iyo qasab maya. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat jaa'at imra'atu Rifaacata Alquradi, Rifaacata Alquradi ibnu Samwaal ama Sam'uul ninkii loo yaqaanay xaaskiisii baa yimid. Jaa'at imra'a Tumayma binti Wahab baa la odhan jiray, Tumayma binti Wahab baa la odhan jiray, haweeneydaa baa timid. Yay u timid? Ilaa rasuuli lah sal slam bay u timid, ila nabiy sal slam. Faqaala waxay tihi kuntu Nabi Maxamed waxaan ahaa cinda Rifaacata Alquradi, ninkaa Rifaaca aan wada joogno isqabnay tiri. Rifaacata Alquradi baanu isqabno wada joognon xaas u ahaa. Maxaa dhacay kadibna? Fadallaqanii waa i furayte, waa kala tagnay. Fabatta waa gooyey dalaaqii, dalaaqii waa dhammeeyey tiri, dalqadii u dambaysay ugu furay, kala tagna, noqosha ma laha. Fabatta dalaaqii, liannahu riwaaya Muslim baa caddaynayso annahu dallaqahaa aakhira alaaa tadliiqaat, dalqad hor hadda kahor ku furay, wuu soo ceshaday, mudday wada joogeen, tu labaad buu ku furay, haddana wuu soo ceshaday. Maxaa u hadhay? Hal xab. Xabadii baa haddana lasqardoofayoo woo tuuray, xabadihii risaastii baa ka dhammaatay. Ayib, riwaaya Muslim baa caddaysay, Muwaطa Maalikna annahu dallaqaha alaaan baa ku qoran. Almuhim fabata dalaaqi waxaa weeye dalqadii u dambeysay bay u furay wey, ee ma aha saddex dalaaqood ba hal mar ugu kurtumiyey ma aha. Saddex dalaaqood laysma raacin kara, xaaraan weeye, Ilaahay xarimay, nabigiisu xarimay. Ayib, ee dalqadii u dambeysay wey. Fabata waa gooyey dalaaqii. Fatasawajtu waxaan guursaday bacdahu bacda Rifaacata, Rifaaca kadib waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zabiir. Cabdiraxmaan ibnu Zubayr ma ah, waa Zabiir, Azabiir wey, bifatxi zaay. Cabdiraxmaan ibnu Zabiir baan guursaday tiri. Ninka hore Rifacaha nin xagga gogosha ku fiican buu ahaa oo awood badan. Ila waxaa moogtay raganimada iyo galmada iyo awooddan raganimada waa wuxuu Rabbi qaybiye wey. Sida xoogga iyo caqliga iyo kartida iyo cilmiga yaa loo qaybiyaa. Adoon meel lagaa haynin baa nin walaalkaada gaari karin. Ma aha baashu moogtahay waxuun xoog ku dhisan ma iyo murqaweyne iyo feerweyn kuma xidhan. Sida islaanta oo la yidhi nin bay gabadheed u guurisay, markay muddo isqabeen yaa wax owlaada Ilahay subxana wa tacala ma kala siin. Islaantii baa marka maysa arkin wiilka, maysan aqoonin. Heblaayo nin baa guursaday, waa u dhali weydan baa lagu hay. Waagi dambe duqu timid, ninkii bay aragtay, ninkii xoog badan geedkan la ego. Markaas waxay tii ninkan intaa la eg bay tiri, gabadhayda kama dhali waayine wuu hagranayaa bay tiri. Ninka feeraha lay gabadhayda kama dhali waayine wuu hagranayaa bay tiri, hagar baa jirtay tiri. Marka waa wax awood ku xidhan wey. Ninkaa marka hore Rifaacay gabadhu wada joogeen Tumayma bintu Wahab, nin gogoshiisu ay madbuuda tahay oo ku filan buu ahaa. Ayib, Cabdiraxmaan laakiin way ka adtaganaysaa. Wa inamaa macahu Nabi Maxamed Cabdiraxmaan maciisa waxaa ah mila Hudbata thawb, mara fiideed, mara faraqeed, yani alaabtiisi bay tiri maba xoog badnaba, wax tabara ma hayso. Marada faraqeed waa taqaanaa, cumaadda faraqeed bulad jilicsan wey. Ayib, maxaa tahay sheekh? Ama erection ma garanhaye, Soomaaliya ii sheeg. Ayib, inamaa macahu maciisa waxaa ah xagga awoodda raganimada ah mithlu hudbati thawb, mara fiideed ama mara faraqeed, yani xagga yaraanta bay kaga shabahaysaa ama xagga tabaryarida jalaaci kaga shabahaysa ay awood darrida. Ayib, riwaaya Bukhaari baa cadayso, falam yaqrubnii ilaa hanatan waaxiday tiri, imaba dhowaanin bay hal mar bas ah yuu wax isku dayay tiri. May habeenkii de habeenkii hal mar ba isku dayay tiri, wax kala ma haya ninka. Waxa laga yaba in wixiisu ahaa 4 iyo 5 iyo 10 iyo xisaabta ay ka gedmataa laga yaaba. Yani waa awood Rabbi qaybiye, ma aha wax adigu aad shuqul ku leedahay maaha. Walam yasil minii ilaa shayin bay tiri, wuxuu iga tarayna waxba igama deeqin. Yani loo dulqaata xadiiska asagaa hawsha dhextiin baday ragga dhalinyarada ee aan weli wax isku dayin masaajidkii naga hadlayn. Ayib, marka waxay weydiisay, waxay tiri Nabi Maxamed, afa axilu lizawji alawal bay tiri. Nabi Maxamed oo ninkan dambe xaalkiisu caadi mehe, ninkayga hor maku noqon karaa? Nabigu waa nabi, waa rasuul, waa hogaamiyihii muslimiinta, waa madaxweynihii, waa ijtimaaci. Dhib kastoo yimid nabigu xaliya laga rabaa. Ma aha nabigu bokos gooni oo nabinimo inuu ku xidhan yahay keliya oo wixii cibaada bas loogu imaanayo, cibaada bas ku xidhan yahay oo hal waa siyaasi, waa ijtimaaci, waa madani, waa rasuul, waa hogaamiye, waa madaxweyne, waa yeelkii muslimiinta, waa aabbihii. Ayib, nabig wuxuu sal sl anigu waxaa idin ahay aabbihiin oo kale idin ahay, waxbaa ilaga xishoonina. Caaishana maxay tihi? Hooyadiin baan ahay, waxaad doontaan i weydiiyey, inaad la wareegeysto. Marka nabigu waa muusaday dee mogta waa arrin culus weye, arrin culus weeye. Ninkaas ay qabay, ninka waa kala tagnay, hebel baan guursaday, hebel laagtiisa barakama taallo, meesheedii hore nabiga ku noqon karaa? Nabigu wuu muusooday. Fatabasama rasul rasulka ilahi baa muusooday. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu macnihii waa fahmaa dee, waa fahmay. Aturiidiina ma waxaad doonaysaa an tarjicii inaad ku laabato ilaa Rifaacata, Rifaaca Alquradi, ninkii ragaadka ah hore inaad ku laabato miyaad doonaysaa? Ilan warkii gabadha sarbeeb bay bixisay, xataa Nabi Maxamedow hebel baan wada joognay, waanu kala tagnay, hebel baa i guursay, hebella agtiisa waxaa ah wuxuun mara faraqeed ah. Hadalka intaasa kaga baxday. Waa riwaayadan hore. Waa iska cadda marka inay doonayso inay ninkeeda hore ku laabato. Nabi wuxuu laa laaban mayso, waa iska cadda waxaad doonaysaa, laakiin kuma noqon karta ninka hore xataa taduuqii ilaad ka dhadhamiso cusaylatahu, macaankiisa, oo ninkan dambe aad iscalabsataan, isu galmootaan, reer iyo xaas isku noqotaan. Meer lagugu xidhay inaan waxbaba kaa agmarin, haddana ninka hore ku laaba lama ogolo. Ayib, oo wayaduuqa isagana u dhadhamiyo cusaylataka, macaankaada, yani haweennimadkaada u dhadhamiyo. Alcusayla xadiis kale waxay ku tilmaameen aljimac, walcusaylatu aljimac, galmo wey. Ilaa uu kuu galmado, isgaadhaan oo isreeraysataan oo is aragtaan si fiican, ninka hore kuma noqon karti. Ayib, qaala waxay tihi Caaisha, wa Abubakrin cindah. Marka ayada ah wasiirkii Nebi Maxamed baa ag fadhiya, Abubakar waa fadhiya. Gabadhu meesha arrinta ku sheegayso dhib jiro weeye. Marka hadday la xishooto oo hadday intay ninkan iska furto iyadoo nabiga weydiin haddana keeda ku noqoto, ma xalaalba mise xalaal maaha? Dumarka qaarkii intay wixii kala xishoodaan wadaaddaha inay weydiiyaan bay xaaraan ku dhacaan. Lan gabadhan iyadoo arrintu adag tahay oo ah weliba arrinay dumarku ka xishoodaan afka la soo marin karin, bay diinteeda waxay siin weyday intay kan iska agmarto inay haddana ninkeeda ku laabato iyadoo nabiga aan weydiin. Nabiga u timid sal ly slam, Abubakar baa gar fadhiya oo inta badan baan laga waayi jirin agtiisa. Wa Khaalid ibnu Saciid bilbaab, Khaalid ibnu Saciid asna saxaabi kaleana albaabku taagan yahay. Nabi Maxamed Abubakarna gurigay fadhiyeen, saxaabigaasna kor ka yimidna albaabku taagan yahay, ma soo galaa buu leeyahy, inuu soo galo doonahay. Ayib, yantadir wuxuu korinayaa Khaalid an yu'dana lahu, in loo idmo lee soo gal. Fanaadaa, isagu way loo idmi, hadal baa socdee. Nabiguna wuxuu diidan yahay inuu ninkan intuu yimaado gabadha ay sii xishooto, ila waa la farbatay. Markuu Abubakar iyo Nabi Maxamed iyo saaxiibkii u gooni awey iyo Caaisha markaa dee guriga joogta oo gurigeedii ah, halkuu marka taagan yahay Khaalid. Fanaadaa, waa dhawaaqay Khaalid, wuxuu uhi: yaa Abaa Bakar, Abaabakarow, alaa tasmac, miyaadan maqlaynin, ilaa haadihi haweenaydan oo Tumayma ah, gabadhan le Nabi Maxamed Rifaaci qabi jiray, hawshan sharxaysa, nabigu maa ka qabatid? Waa maxay? Nabigu waa dhibtay gabadhu.
Ilaahay adig miyaan maqlin buu maa shay tajhar way la jahrayso ku dhawaaqayso bihi maaga cinda rasul sal slam. Arrintaas foolxumada ah ama laga sarrigto laga xishoodo ay nabiga hortiisa la taagantaha maad yac ka dhahday nabiga ka qaba gabadha nabiga way ka leexi. Dayib, arrinta baa loo caddeeyey. Marka saasay hawsh ku dhamaatay. Marka haweenaydu hadday ninka horey kala tageen oo dalaaqii dhammeeyey, nin dambena ay guursato, hadday ninka hore u guursatay ninka dambe u guursatay, ninkaad hore u xalaal noqotay, maxay gelaysaa? Laska ilaaliyo ma xalaalka caadiga ahaa. Asagan hadduu u guursado walaalka aad u banaysid oo maadaama carruur badan ninka ay u haysay carabna ku kala tageen, intaad bila iyo sanadii qabto aad u furtid, ayadna maxal wey, waa xaaraan. Attaysu almustacaar waa zina cad, waa zino la siiyey magac nikaax. Ha la iska ilaaliyo hawsha ayada. Nabig wuxuu ka soo lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu, ninka maxlalka ah sameeya iyo ka loo sameeye malcuuniin wey. Wuxuu nabigu ku tilmaamay waa orgi ergis ah, orgi la soo orgis soo riye lagu daray wey. Waxaas looma baahno, waa arrin shareecadu. Gabadhaada xaaskaada hayso, haddaad kala tagteen ka samir, halii maxalle iyo ninka isku dhiibo hadhow markuu wax soo wada ka bood iyo baalkii xumaayo xamilka u geli iyo waxyaabaha hadda la sameeyo dadka ilaaliyo. Soomaali way aafaysan tahay.
Laakiin hadday iskeeda ku guursato ay kala tagaan, iskooda kala tagaan, waa ku laaban karaa keeda.
Ha taa lama diidano. Marka mashkuulooyinkan oo kale waa dhici jireen, nabiga waa lagu soo dacwooday, waa kana waa loo dacwooday xilligii xataa Abubakarna, Sayidina Cumar waa dhacday, Sayidina Cumar xilligiisii waa dhacday. Maalin maalmaha ka mid a yaa Sayidina Abubakar waxu soo dacwootay gabadh. Waxay tiri, yaa amiir almu'miniin bay tiri, ninkaygu habeenkao dhanna waa taagan yahay tiri, maalinko dhanna waa soomaa, waa saa'imu nahaar qaa'imu lleyl, habeenka salaad buu taagan yahay tiri, maalinkana soon. Sayidina Cumar Muuse wuxuu ihi, khayr Allah ku siiyo, islaam wanaagsan baaba tahayba adugu, dad ninkaada intaaba u ogashahay, khayr Allah, ayadiiba ammaanay, ninkii u duceeyey, orod buu. Marka waxaa la fadhiya Sayidina Cumar la fadhiya nin leedaha Kacab ibnu Suur mise ibnu Suwaar, waa isna saxaabi ah. Wuxuu ihi, yaa amiir almu'miniin, gabadhu way kuu dacwootay, ninkan maa ka dhicisa? Wuxuu ihi, say ugu dacwootay barjeeg, maxay dacwadaad sheegaysa? Baa xukun buu ihi. Gabadhu waxay kuu sheegatay buu ihi in ninkeedu habeen iyo maalinba uu yahay caabid agteedan uusan marin oo gogoshii laga la'yahay, ninka gabadha ka qabo. Wuxuu ihi, wallaahi adaaba fahmay, anuu ma fahmayn, laakiin adaaba xukumay, xukun buu ihi. Maxaa xukum ah? Sheeg, sheegaa ma dhaafto, adigu say u fahmay u garatay, haddana xukun buu ihi. Ninkaaga gabadhaas kala xukun. Waxaan ku xukumayaa buuhi haddii ay keligiis ku tahay oo keligeed u qabo, waxaanu ka soo qaadaynaa nin afar xaas qaba baa nin ka soo qaada inuu yahay. Ninku markuu afar xaas qabo, gabadhan meequu ka maqnanaya? Saddex habeen. Tanna, tanna, tanna. Haweeney kasta wuxuu ka maqnanaya markay afar yihiin saddex habeen. Saddex habeen ha iska cibaadaysto. Habeenka saddexaad laakiin gabadha la socda buur habeenka afraad. Saddexdaa habeen waxaan ka soo qaadanaynaa saddexda habeen uu qabay xaaska kale. Xaq marka waxay u leedahay gabadhu markii afar dumar la qabo in habeen loo yimaado. Sidoo kale maadaama uu ninku caabidoon la karaynin, saddex xaaslo weeye saddexdaa habeen oo kale. Habeenka afraad laabudda min gogol baa looga baahan yahay. Wuxuu ihi, wallaahi qaali bele ka dhacdaa tahay buuri, xaalkaadu caadi maaha. Hadda saacadan laga bilaabo waxaad qaali ka tahay Basra, orod Basra qaali ka noqon buuri, orod u diray qaalo Basra qaali ka noqon. Nin caqli badan buu ahaa. Adiga sheegeen baa ma xukuntaa, ma arag buu nin kaa qaadisane saacada la Cumar haddaan ahay qaali waxaad ka tahay Basra. Kacab ibnu Suwaar, Kacab ibnu Suwaar baa filaya. Waxaa kaloo usoo dacwootay Nabi sal slam Khawla bintu Xakiim oo ka soo dacwootay Cuthmaan ibnu Madcuunkii haddaan soo maraynin ka soo dacwootay. Ayib, marka xaaladdu waa in la xaliyo oo wax dhib kastoo yimaado shareecadu ay xal u keento. Can Anas ibni Maalikin radi allahu tacala canhu qaal, min asunati sunnada waxaa ka mid a idaa tazawaja hadduu ninku guursado albikra, gabadh yar hadduu guursado, cala asayiba asoo gorob sii qabay, adoo xaas qabay kuu sii joogtay baad xaas labaad oo gashaanta a guursatay gabadh ah, maxaa sunno ah? Aqaama wuxuu nagaanhayaa cindaha gabadhan dambe cusub ee bikaarada ah sabcan, toddoba habeen. Toddoba habeen loo wehliyo reerka la qabsato yay leedahay. Toddobada habeen wareegi mayso, xaaskaada kale saddexdaa ama labadaa u dhaqaaqi mayso, waad soo salaami kartaa, waad u tegi kartaa, dayib, laakiin iyada la joogaysa. Waxaa la rabaa in kayda laga bixiyo, kayda in laga saara la doonaya.
Uma intaa kadib qasama, wuu qaybinaya, wareegii buu bilaabaya, kalkii buu bilaabaya. Wa idaa tazawaja, hadduu guursado, asayiba, garoob buu soo guursaday, garoob buu guursaday, gabadh musuu soo guursaday, aqaama wuxuu ku nagaan la joogaya cindaha, cinda asayib, alaaan, saddex. Uma qasama, wareegii buu bilaabay wey, qaybintii habeenkii qismadiibu bilaabaya. Waxaa kaloo u bannaan inuu toddoba la joogo gabadha garoobka ahayd, waxaa u bannaan inuu 7 habeen la baryo. Laakiin hadduu ayadoo 7 habeen la baryo, haweenka kale o dhan hadhow inuu soo mariyo toddoba toddoba, sabca sabca. Umu Salama markuu nabigu guursaday, 3 beri markuu la joogay, yaa wuxuu yidhi: haweeney aan xurmaynanaa tahay, laysa bika calaa ahlika hawaan, in shi'ti sabactu laki, wa in sabactu laki sabactu linisaa'i. Ayib, marka way fasaxay. Marka labadaba xadiidka Muslim iyo keyrkood. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi: walow shi'tu, haddaan doono, laqultu, waxaan odhan lahaa buu yihi Abu Qilaaba Cabdullah ibni Zayd Aljarmi, ina Anasan, Anas, rafacahu, xadiidka waa kor yeelay, ila anabiy. Xadiidku mawquuf ma ahee, waa xadiis marfuuc. Maxaa yeelay saxaabi hadduu ku yidhahda min asunnati, waxaa weeye yani sunna Nabi Maxamed baa loo jeedaa, sunno kale ma jirto. Ixtimaal baciidaas ka jira, laakiin sida raajixa waa sunatu rasul lah sal slam, waana fi xukm marfuuc bay qabtaa. Saas wuxuu u yahay taabici kuu leeyahay, saasaan yeelay. Daahirka xadiiska waxaa weeye markaad xaasas hore sii lahayd oo xaas kuusii joogay, ama laba ama saddex ama halba kuu joogtay, gabadh dambe haddaad soo guursato toddobay leedahay, hadday garoob tahayna saddex bay leedahay. Laakiin haddaad garoobba ka bilowdo oon xaas hore kuusii jirin, ama gabadh aad ka bilowdo oon xaas hore jirin, xadiiska laga qaadan maayo inaad toddoba fadhiisanayso. Toddoba kabuxu waxaa weeye markuu xaas hore sii joogay. Xadiiska daahirkiisa ida tazawaja albikra cala thayib wa ida tazawaja athayib cala albikri aw cala thayib. Laakiin Soomaalida waxay taqaanaa ama garoob guurso ama gabadh guurso, toddoba kabax la yihahdo. Ayib, taas iyadu xadiidku kuma caddo, laakiin jumhuur salaf walculamaa saasay qabaan, sida Soomaalidu ay qabtay bay qabaan, laakiin daahirka xadidku waa khilaafsan yahay. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasul lah sal slam, rasulku wuxuu yihi: low ana axadahum, low haddii ana axadahum midkood idaa goorta araada uu doono an yaatiya inuu tago ahlahu xaaskiisa, qaala uu yidhaha bismi illah. Yani waxaa lagu barayaa markaad xaaskaada u galmoonayso, reerkaada aad wax ka dayeyso, aadaabtii iyo xirsi xidhkii baa lagu baraya. Low qaala hadduu yidhaha bismi illaahi, ilahay magaciisaan cuskannay oon magan gallay, allahuma alla janibnaa, naga dheero, naga foge, ashaydaana, shaydaan waxba ha noogu darin, wajanib, allow ka fogey, ashaydaana, shaydaanka, maa razaqtana, wax nagu irsaaqday. Haddii uur iyo ilmo meesha ka soo baxo, ilahu shaydaan ka foge, annagaa naga foge. Fainahu wariya shan saa haddaa tiraa bismi illaah janibna shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana, fainahu wariya shani in yuqadar, haddii la qadaro, baynahumaa dhexdooda waladun, ilma haddii Rabbi habeenkaa xukumo, fii daalika galmada habeenkaa dhacday, lam yaduruhu, ma dhiba, ashaydaanu abadan, shaydaan ma dhibaaleeyo, ma fidneeyo, diinta kama fidneeyo. Ayib, karkaarka ma weydaariyo. Waa ruux ilmo loo xisxidhay wey, Ilahay baa loo qabtay, Ilahay baa la magangeliyey. Wa inii uciiduha bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim. Ayib, wa can Cuqbata bni Caamir radi allahu tacala canhum ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu ihi: iyaakum, iska jira. Aniga abad waa ii qoran tahay, abadan weligeed wey, idima qoran miya abadan idinka? Abadan waan ka boda, dhib ma laha. Lam yaduruhu shaydaanu, shaydaan kuma dhiba abadan weligeed, diintiisa ma aafeeyo. Xataa hadduu dhib yar u geystana diintiisa kama fidnooba waay oo ruuxu macsuumu noqonayo. Laakiin insha Allahu tacala wuxuu noqonaya ilmaha isaga maxfuud, oo xataa hadday nuqsaan yar u geysto nin diinta ka fidnooba noqon maayo, waa nin waddada haysta wey. Dhacdhac yar la waayi maayo, bani aadam baa tahay, laakiin ilma aafoobo diinta ka baxa marnaba noqon maayo ilmaha isaga. Marka waa hawshaa in lagu dadaalo wey, oo haddaa raggood ay garan waayaan, haweenku waa inay xusuusiyaan, haweenku waa inay xusuusiyaan. Shafka intii la qabto, sheekhu balaashi adkaarta ilooba la yihahdo. Waa in diin, wuxuu waa diin sheekh, ma aha qosol meesha ma yaalla, diin baa loo baahanya. Mustaqbal dhan iyo aayatin dhan iyo diin baa ku xidhan. Dareenka yareed la ordaysa bas ha qiimayn. Aayatin bay meesha midho iyo abuur ba laga rabaa iyo dhalin soo kacda laga rabaa oo diinta anfacda. Can Cuqbata, intuu shaydaan kula wadaagay yaad hadhow ilmihi bul kula bixinaysaa, yaad madaxa ka jebin oo maanta la garaaci oo lagu rafaadi. Waa ilmo marka hore ba aan soo habaynin wey. Marka duruufta meesha ka imanaysa aabuu qaybo badan bu ku leeyahay, waalidka qaybo badan bu ku leeyahay. Yakfi yakfi waa misgaad u dhaho. Ayib, ana rasul lah sal slam qaala wuxuu iyaakum, war iska jira, iyo wadukhuula u gelitaan loo galo calaa nisaa, dumarka.
Dumarka xaafadaha jooga yaan loo gelin. Haweeney hadduu nin ajnabi u tago dhib baa meesha ka iman kara, waa la isbaran, fitna meesha ka soo bixi, zina ka iman karta. Socodka ha la yareeyo wey. Isdhexboodkan iyo waxaan khariban iyo maxaarimtan aan kala aan iyo ajaanibtan la kala duweynin fitna badan bay keentaa. Hadhow waxaa qasnin hebel baa masayrsan, hebel buu tuunsan yahay. Maxaa masayr markooda duulka la kala galo. Ayib, in sida dadka qaarkii lagu xadgudbana ma aha sheekh. In walaala sidaan u dhagaysan yahay u dhagay iyo raad baa meeshan maray iyo waswaaskaa sheekh looma baahan. Ruuxa muslimka ah ee ninka waxaa loo baahan yahay qalbi sami waa inuu ku joogo. Waxay dhihi jireen Soomaalidu lugtaa iyo xaaskaadaba tawakulullahi baa loo qabaa, tawakulullahi. Yani waxay u jeedaan habeen haddaad lugeynayso oo ay gudcur tahay, lugta waad ka dhigi, waxba aragtid mogta, maabeeshaad ku istaagi, filgin baad ku istaagi, boqol baad ku dhici, waramaysa waad ka wadaa un, waad socotaa, waxba ma aragtid. Waa saas soo ma xaaskaadana Ilaahay tawakal baa lagu qabaa, yaa iimaan samey. Haddaad shiki isku beerto balaaya kaa buuxsami, shaydaan baa ku harka, naf baa kaalmayn, adoo dhan baa kharimi. Fitnada dadka qaarkii ay qabaan khaasatan carabtoo kale Ilahay ka badbaadiyo, waa imtixaan, imtixaan wey. Waxaan xusuustaa wadaad gabar yar uu qabay buu markuu masaajid soo aaday, qoli hadda aan sheegaya ah, meel buu istaajin, markuu tukado halka waa inayd ugu yimaado, meeluu ka arkayu istaajinaya. Weliba inuu meel derbi ay gabadha istaagto u qarsanto ma rabo, meeluu ka arkaayo safka ku aadan buu istaajinaya. Halkaasay u taagan tahay, markuu saata ka soo baxo yuu ka kacaysa. Waa imtixaan sheekh, waa dayq baad gelaysaa. Gabdhaha waa gabdhood muslimaad oo tarbiyaysay oo diin leh, saa ku aamin. Wixii dhacdhacaad ka baqaysana difaac, wixii samayn karta intii taxafud samayn karta samee, laakiin shakigan badan iyo balaayadan iyo waxaan iska saar. Haddii kale nolol nasiye leh oo sacaado leh oo raaxa leh midnaba ku noolaan mayso, waad dhimanaysa, qalbiga ka gubanaysa. Halaska ilaha hawsha ayada. Waxaa kaloo u joogay nin ninku gar u sagay, xaaskii buu soo fiiriyey. Ninkan waa mufsid, xaaskii barto, maxaa yeelay maalin buu fiirinaya, isku fiirinaya arkaya. Hade bani aadam baa la yahay, waa la isfiirinay balaayadan waa sidee? Yani mushkilada ha laska ilaaliya sheekh. Cudurkaas waxaan ka baqahayaa dadka meelaha kala tegey, Soomaalida waag hore maysan lahayn inay soo geliyaan cudurka noocaasa. Taa macnaheedu maaha haweenkaa la sii daayo, kama hadlayno, waa la khariba ma aha. Wixii marka wasad baa la rabaa, wixii in la facshiro la sii daayana la dooni maayo, in shikigaas iyo waswaaskaa badan qalbiga laga buuxso dadka lagaa dhintaan la dooni maayo. Heer waxay gaadhay in aan ninka aabbahan kusoo booqan karin, carruurtaada adoon booqan soo booqan karin, tegi karin. Aabbihii ku dhalay waalidka ahaa, carruurta aad dhashay aabbo awow iska warrama uun soo dhihi karin, walaalkaa uusan soo salaami karin carruurtii. Waa mushkila sheekh. Wixii hala khariba ma aha, laakiin yaan xadka laga saarin, shikiga badan dhib buu keenaa. Tiibuu nabigu ka difaacayaayo wadiiqihii keeni lahaa oo dhan ba hala yareeyo wey. Iyaakum wadukhuula cala annisaa. Maxaa yeele aabbuhu maxram buu u yahay gabadha, aabbuhu gabadha maxram buu u yahay, soo ma? Waa maxram, weligiina ma guursan karo. Waxaa laga hadlaya ajaanibta weeye, ajaanibta walaalka oo kale waa ajnabi weye, waa laga ilaalinaya isagu. Ayib, laakiin waa in xuduudda iyo acraafta lagu socdo. Waxaa dhici jirtay gabadh inay rag 20 intay dhex jaxdo, ama intaasna ay geel iyo xoola la raacayso, ama safar iyo wadda la garto, aan waxba laga dhihi jirin oo lagu aamino. Zinada dhan baba waxa waa laga xishoon jiray. Waagi dambe laakiin waxay noqotay uun isha in laska fiiriyo baalka. Adduunka o dhan baa kharibay, adduunka o dhan baa kharibay. Dulmiga baa farabadatay, baday, zinadii baa badatay, wax o dhan baa batay. Waa madan dhow hadda intaan lasoo qaxin ka hor dhurwaaga jooga xataa geela muusan cuni jirin, dhurwaaga jooga geela muusan layn jirin, ariga iyo weylaha iyo waxyaabaha yararka iyo maqashii meelahaas ku arsan jiray. Inta lasoo qaxay ee dulmiga farabatay kadib yaa la arkay baa le dhurwaa waama joogo oo meelahan joogo oo neef geela isku dayahay. Yani dulmigu hadduu bato wax kastaa kugu kacay, cadowga dhan ba kacay. Saa darteed Nabi Ciise markuu soo degay cadligu intuu sinaado 7 sano waddanku iyo ummaddu ay caadil noqoto, abeesadu ilmaha qayni maysaa leeyahy. Abeesadu iyo masku iyo halaqu waxba qayni maayo, leanna cadaaladii baa gaadhay, cadaaladii baa gaadho, dulmiga ah wax iska celi, wax qayn iyo isdifaac o dhan baa baabaaday. 7 sano miyaa maxaan dhihi? 7 sano, 7 sano wey. Mahdigaa 7 mise Ciise asagu maba xadidnayn.
Mahdiga toddoba mise Ciisa toddoba ah? Hay waay. Ayib, libaaxu iyo haramcadku iyo muuq shabeelku cidda haddii lagu sii daayo waxba ka cuni maayo, ag maraya, iska daadsanaya, ag mar taaban maayo. Ilmuhu hadduu farta abeesa afka uga geliyo qanini mayso. Yani shayga cadaaladda ay dhacdo waa la kala nasanhaya. Filginkan iyo balaayadan iyo waxaan iscunay iyo waxaan kharibka ah dulmigu ku salaysan yahay, dulmigu ku salaysan yahay. Idinkaa cisho israaciya inaan kitaab dalaaq taga mooyaan dayn mahayo. Maya, maya, 20 daqiiq baan ku gaadhaya. Kitaab dalaaq baan tagaya insha Allah tacala. Ha, maxabadda kaa dhamaatay. Waa saddex xadiis baa hadhay, saddexda anoon dhamayn dhaqaaqi maya caawa. Siad ku ogaateen. Iyaakum iska jira, waa dejinaya insha Allahu tacaala. Iyaakum iska ilaaliya layidhi, iska jira iyo wadukhuula gelitaan cala nisaa dumarka loo galo. Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaareed baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, afa ra'ayta, bal ka warran, alxamwa ka warran, dumaashiga ka warran. Qaala wuxuu yihi: alxamu almowt, dumaashuhu geeri wey, dhimashuu keenaa, yacni diintii baa fasaada wey. Gabadhu waxa laga yaba inaysan ninku dumaashiga ka xishoonin, waal ka dhigato, asna waal ka dhigto, laisdhex galo, kadibna la isku aafabo, laska macsiyaysto. Marka say nimanka kale iskaga ilaalin oo kale kan iskaga ilaalin mayso wey. Saa darteed waxaa la dhihi jiray dumar naaganimo ay taqaano nin ma mooto, nin ma mooto. Alxamu almowt, yani aqaarib zawj wey. Walimuslimin waxaa u sugan can Abi Taahir ooga sugan can ibni Wahab, Cabdullah ibn Wahab, qaala wuxuu yihi: samictu Leyth ibnu Sacd Almisri alfahmi yaquul, isagoo leh: alxamu, xamu waxaa weeye akhu zawj, waa zawjka walaalkii, waa gabadha dumaashigeed. Ayib, iyo wamaa ashbahu wixii shabaho min aqaarib zawji, zawjka qaraabadiisa ah oon aabbihii ka ahayn iyo awowgii, ila aabbihii awowgi waxaa weeyaan maxram weeye. Ibnu lcami wa naxwihim, in adeerkaa iyo wixii lamida, in adeerkaa iyo wixii lamida wey. Ayib, baabu sadaaqi, sadaaqi buu u baab yahay, sadaaq buu u baab yahay meherkii ah. Can Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu qaal ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahay, actaqa Safiya, nabigu Safiyu xoreeyey bintu Xuyey, wa jacala wuxuu ka yeelay cidqahaa, xoraynteedii buu ka dhigay sadaaqaha, meherkeedi. Ayib, saxiixinka waxaa ku sugan aladii yuctiqu jaariyatahu uma yatazawajuha lahu ajraan, min xadiisi Abi Muusa. Ninkii addoon u lahaa xoreeya, haddana guursado, xaas ka dhigto, dhaqaaleeyo, hagaajiya, laba ajir buu leeyahay. Nabiga marka Safiya waa xoreeyey, kadibna wuu guursaday. Waxayna culamada ka qaateen in haweeney la odhan karo waa ku xoraynayahay, ma ku guursanaya, inaan ku guursado bishada ma kugu xorayn kara, oo xoraynta laga dhigo meherkii, ayadoon adilnin ba iskaga baranaysaa ay reer ku noqoto kuna xorowdo. Ayib, wa can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu tacaala canhu ana rasuula lah sal slam jaa'athu, nabiga waxaa u timid imra'atun, haweeney baa u timid, nabiga haweeney baa u timid. Faqaala waxay tidhi: innii anugu nabi Maxamedow wahabtu waan hibay nafsii, naftaydi, laka adaan ku hibay, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada anabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Haweeney baa nabiga u timid, nabi Maxamedow naftaan ku hibay. Waa khasaa'is nabigu ula sal slam, gabdhaha ilma adeertii inuu guursado iyo gabadh kastoo muslimada nafteeda u hibaysa nabiga intaba u bannaanayd, oo nabiga khasaa'ista la siiyey ee wixii Rabbi ku karaameeyey bay ka mid ahayd. Faqaama tawiilan, xabaar bay taagnayd, nabar in badan bay taagnayd. Nabigu gabadhi waa fiiriyey, fasacada nadara fiiha, kadib nabigu ooma bogin. Ayib, xabaar marka taagnayd, nabigu waa ka aamusay oo ka xishooday. Kuma doonayana ma dhihin, waan ku doonayana ma dhihin, waa ka xishooday, ka aamus. Saxaabadii fadhiy nin ka mid ahaa, nin ragad la waayi maaye. Faqaala rajul, nin ba wuxu uhi: ya rasul, rasuulka ilaahayow, zawijniha, ii guuri aniga, in lam yakun laka biha xaaja. Aduu haddaadan dan kale doonaynin bood muraad ka lahayn, anaa u baahan, anigu meheri. Wabajanas fursad yar weeye. Zawijniiha, ii guuri aniga, in lam yakun laka, adiga haddaysan ku ahaanin, bihaa gabadhan taagani, xaaja, wax muraad ee dan ah. Faqaala nabigu wuxu uri sal slam, ila nabigu waa muslimiintii madaxdoodii, waa qaadigii, waa xaakimkii, waa weligii caamka ahaa ee kaba weynaa weligii khaaska ahaa, waa rasuul. Hal cindaka ma yahay min shayin, shay ma haysa? Hal cindaka min shay, agtada wax ma yahay shaygaasoo tusdiquhaa aad meher oga dhigto, tusdiquhaa aad meher oga dhigto, meher ma haysaa? Nabigu marka uma baahno inuu weligeeda weydiiyo wax idana, maxaa yeelay Nebi Maxamed wuxuu sameeyey weli muran ka keenaya ma jiraan.
Waxaaba sharaf u ah inuu gabadhoodii nabigu meeriyo. Ayib, sal slam. Midda kale, mas-uul isaga kaa maxay gabadhoo iyada nafteedii nabigu u hibaysay, asagaa gacanta ku haya. Marka ayada xukunkii iyo awoodda kale weliyadana nabiga hayaba, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Faqaala wuxuu yihi saxaabigii: maa cindii ilaa izaarii haada. Nabi Maxamed, wax hanti oon haysto oon macawista aan qaba aan ka hayn, hunka hadda aan qabo waxaan ka hayn ma qababo, xoola bar madow iyo xoolo waxba ma hayo, laakiin waa geesi nirageed wey, nirageed soo dhigay wey. Maa cindii asada ma aha ilaa izaarii haada. Faqaala rasuulu llaahi, ee marka waxaa weeye, Nabi Maxamedow, macawistayda meher oga dhig wey, wax xoola iyo hantiya macawistaan ka naxaayay, macawista xoola waan iska fadhiistay. Faqaala rasul wuxuu uhi: izaaruka, macawistaadu, in acطaytaha, gabadha haddaad siiso, jalasta, waad fadhiisan, walaa izaara laka, adoo macawis haysanin, adoo qaawan haddee cawradaadu muuqatood fadhiisan. Dad macawis iska wareejiso, meher looga dhiga gabadha loo labo, adiga maxaa xidhan? Waxaa laga qaadanayaa haddii nin arrinku kuu soo bandhigay ama asagu go'aan u gaadhay ood u aragtay inuu go'aanka khaldan yahay ama laga fiican yahay, waa inaad u sheegto inaysan ku fiicnayn. Saxaabas wuxuu diyaar intuu mara iska wareejiyo inuu gabadha meher oga dhigo suan xaaska u dhaafin, lakiin nabig wuxuu u sheegay inaysan maslaxata ahayn, lagana fiican yahay. Ayib, waxaad fadhiisan adoo macawis la'aan ah, faltamis shay-an, wuxuun raadi, wax kalaba raadi, wax meelaha ku hadhay iyo bal cumaamad iyo koofiyad wuxuun raadi iyo kaba fiican iyo bal faraati wuxuun raadi, ilaa macawis uu kaadiyo. Qaala wuxuu Nabi Maxamed, anaa iska warqabee, nin naftiis lagama xogroone, maa ajidu, waxba ma helayo, waxaan haya ma jiraan. Qaala wuxuu ihi: iltamis, raadi, walow khaataman, faraati ba Allah ka dhigo, min xadiidin, bir eh, ila faraati fidla ama qalin ah waba fiican yahay ama dahab ah, faraati bir aan Allah ka dhige, wuxuun raadi fargash. Faltamasa, waxbuu doondoonay, falam yajid shay-an, waxba ma helin, waxba ma hayna Maxamed, macawistaas amaad iga furanaysaa? Maya, wax kale maayo. Faqaala rasuulu lahi sal rasulka wuxuu yidhi: faraatiga birta ah in la xidho ma banaano, faraatigu waa inuu yahay fido yahay weeye. Ayib, waa haddaad rag tahay. Dumarka ayuu dahab iyo faraati wuxuuda u fasaxan yahay, ragga faraatiga xidhanayaan waa inuu yahay fido, qalin, baalka qalinka loo yaqaan. Laakiin faraatiga birta ah waa xillitu ahli naar, in la xidhaay ma fiicno, ma banaano. Xadiis baa ku axsaya xasan ayaa jira, macnaha tilmaamaya. Ma birtii maarta waa kala duwan yihin. Birtan xadiidda ee balaystaraha iyo tooriyaha laga samayso ma taqaan? Tan maxay tahay? Soo bir maaha. Faraatiga noocan oo kale ah lama ogola. Taa nuxaas ba leedahay maarta ya, tan lama ogola. Birtan baasha loo yaqaana bir iyo nuxaas way kala yihiin. Bir iyo nuxaas iyo fida waa kala duwan yihiin. Nuxaastu waa la xidhan karaa, maartana nuxaasta waa la xidhan karaa, tan fidana waa la xidhan karaa, laakiin midda birta ah waa la yaqaanaa. Faqaala rasul wuxuu yihi: hal macaka, haddaan waxba haynin ood hataa soo weyday faraati bir ah, hal macaka shay min alqur'an? Qur'anka wax ma ka taqaanaa? Qur'aanka wax ma ka haysaa? Hal macaka, ma yahay shayun min alqur'aan? Qaala nacam, haabu, suurad heble, suurad heblan aqaanaa, xegow baan ka adkahay. Bacdu riwaaya suurat albaqara iyo Aal Cimraan bay sheegaan. Ayib, inkastoo dacfi ku jira sanadka. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yihi: zawajtuha, zawajtuka, waan kuu guuriyey, zawajtuka, gabadhaan kuu guuriyey, bimaa macaka, macaga wixii ahan kugu guuriyo, min alqur'aani, qur'aanka. Bimaa macaka min alqur'aan waa lasku haystaayo. Wadaadda waxay leeyihiin qur'aanka aad xifsan darteed annagoo xurmaynayna yaan gabadha xataa meherla'aan kugu meherina wey, tacdiiman wa rafcan lishaan xaamil qur'aan. Yani waa maamuus la maamuusayo oo la xurmaynayo ninka qur'anku xifsana. Culama waxay leeyihin ma ee waxaanu kugu guurinay qur'aankaad xifsan tahay inaad barto yaa meher u ah, bar ayada. Sada riwaayada ayagu dacfi ku jira oo fara badan baa tilmaamaya in 20 aaya la yidhi bar ama 20 suura bar la yidhi. Marka qur'aankaad ila maadaama meher loo baahnaa oo ciwad loo baahnaa, ciwadku wuxuu noqday in gabadha la baro qur'aanka asaga ah, sida Umu Sulaymba ay meherkeeda oga dhigatay islaamka Abu Talxa, oo waxay tiri: waxaa meeri ah inaad islaamto, taad soo islaamta bes, waxba lagama rabo. Marka waxaa laga qaadanayaa kitaabka qur'aanka iyo suurad qur'aan in la baro iyo waxaaso dhan inuu meher noqon karo. Ayib, masxafka qur'aanka, masxaf qur'aan u meeri ay qaadan gabadha masaajidka dhigan, waqaf fii sabiilillahi wey, intaas ajir ba u socnaa ama abeed bay ka waqfanaysa oo ayadu ma meelaha ka soo iibsata, ayadaa khiyaar leh.
Xataa hadday tiraan musxaf baa lagu meeriyo, meherku asaxa. Ayib, ay wax xadidan ma jiraan, wax xadidan ma jiraan. Nabigu ummadda waa ka reebay, laakiin meherka in la badiyo waa ka reebay, in la qaaliyeeyo waa nabiga ka reebay, laakiin xad go'an ma jiraan. Waa un kolba sidii uun lagu heshiiyo aan xadkaan ka baxsanayn. Meherku yani badintiis wax xurmo uu leeyahay ma jiraan. Haddii meherka badintiis uu faa'iido leeyahay ama uu xurmo yahay ama uu maamuus iyo gobnimo yahay, Nabi Maxamed iyo saxaabada badin lahaa salawatullahi waslamu alayh. Wa can Anas ibni Maalik radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal slam ra'aa, wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu arkay, wa calayhi dushiisa asagoo uu ku yaallo radcun raad oo radcu zacfaraanin, zacfaraan raadkii. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo saxaabada muhaajiriinta yimid ah ina wuxuu ku arkay maalin maalmaha ka mid ah zacfaraan ku yaalla, gudguduud, huruud ku taallu arkay. Huruuddan waxaa lagu ogaa dumarka. Islaantuu guursaday miyaa markuu la seexday marisay, mise calaamad lagu garto ahaa ninka arooska ah? Labada waa la sheegaa. Leanna huruuddu ruux ismariya haddii aad maarto farahaadiiba ku soo gaari, cumadu kaa soo gaari karaa, ilan dhar ku taaban karaa, waa lagaa dareemi karaa, raad baa lagu arkay, ama calaamad ruuxa arooska ka muuqatay ahay. Wa calayhi dusha isagoo uu yahay radcun, yani atharun wey, raad oo min zacfaraan, zacfaraan, raad zacfaraan. Faqaala nabiyu, nabi wuxuu uhi: mahyam, maxaa jira wey Cabdiraxmaan? Waxba kugu miyaad aroosatay wey? Calaamadda maxay tahay? Ma aroos baa tahay? Yani waxaa kaa muuqata wey hawlo aroos. Mahyam waa luqa yamaniya la sheegaa inay tahay, in ay murakaba tahay macquul wey, laakiin mahyam maa sha'nuka wey, xaaladada maxay tahay, ma aroosatay wey? Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday ansaareed baan guursaday, raadkii u yaalla raad arooseed wey, aroos baan ahay, caruus baan ahay. Faqaala wuxuu uhi: maa asdaqtahaa, maxaad meher oga dhigtay gabadha? Maxaad meher oga dhigto? Meherkaad ku mehersatay muxuu yahay? Xoolahaad ku mehersatay. Qaala wuxuu ihi: wasnu nawaatin, laftimireed miisaankeedoo dahaba ama dirhama, min dahabin oo dahab ah. Wasnu nawaat waxay sheegeen laftimireed miisaankeedoo dahab ah. Haddee markaa ma qadaro laftimireedda kala weyn, timir lafteedu bay qayb baa weyn, qayb waa yartahay, qayb waa dhaxaad, ma qiyaas. Lakin sida raajix waxaa weeye wasnu nawaah waxay u yaqaaneen qiimo la yaqaano qolyaha dahableyda ay yaqaaneen, waxaa weeye 5 dirham wey. Shanta dirhamba waxaa loo yaqaanaa nawaah, nawaa baa la yidhaha, nawaat, laf, laftimireed yaa la odhan jiray, laftimireed. Wasna nawaatin, laftimireed ama laf wasankeed oo min dahabin baan ku guursaday, oo waa maxay? 5 dirham baan ku guursaday oo meer oga dhigay. Qaala wuxuu nabig sal sl: fabaaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo, awlim, ku weliimee, walow bishaatin, neef adhe ba Allah ka dhigay, hal neef ba Allah ka dhigay, welima samee. Sideeda marka sunnada waxaa weeye gabadha marka la meeriyo oo la guri geeyo oo habeenka ayadiiya ninkeeda wada baryaan oo ninay xaaskii noqdaan, aroortaa dambe in weliba la cunay. Saasa sunnada ah, sunnadu saas wey. Nabi Maxamed markuu Maymuuna la aqalgalay, aroortii dambena weliba ummadda uu sameeyey. Saraf markuu ku guursaday ee habeenkooda baryeen kadib buuna weliimada sameeyey. Cabdiraxmaan nabig wuxuu leeyahy marka aroosku ka soo baxay habeenkiis arkeen maanta weliima sameeyey, laakiin Soomaalidu casar hore lagaa farxalanaya. Yani sunnadu sidaas wey. Marka gabadhi las barakayste la is arkay nin xaas noqdo oo laisku mahadiyo baa la doonaya aroortaa dambe in mahadnaqi lala yimaado. Mahaddi xalay mahadnaqeeda banaanka in laga arkaa la rabaa, laakiin innagoo iyadoo laisgaadhin baa yaa orgigaa la gowracaya o arigaa la laynaya. Laa ba'sa, dhib ma laha, laakiin sunnada sidaas wey, sunnada sidaas wey. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahu wasala calina Maxamed.